Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennaani waa kii 27aad oo ka mid ah kitaabkii Itxaafu Saadati biqasasi Asaxaaba. Waxaan rajaynayaa inuu noqon doono darsiga ugu dambeeya kitaabka. Alqisatu athaalithatu wasituun, qisada 63aad, fadlu Jacfar ibni Abi Taalib, saxaabiga loo yaqaan Jacfar ibnu Abi Taalib fadligiisa weeye, iyo wa hijratuhu, hijradiisa, ila alxabashati, ardulxabash uu hijrooday. Jacfar ibnu Abi Taalib wuxuu la dhashay Cali ibnu Abi Taalib, waa rasuulkeena adeerkii sala allahu calayhi wasalama. Dadkii Ilaahay dartii inta loo dhibay magaalada Mako ciqaabka iyo cuqubada ka socota u adkaysan waayey, u baxay ardulxabash ayuu ka mid ahaa. Waxaa la sheegaa 70 iyo dhowr nin bay ahaayeen iyo dumar tobaneeyo meelahaas ama dhowr iyo toban haweena. Can Ummi Salamata waxaa laga wariyey. Ummi Salama waa xaaskii Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxay ku jirtaa dadka wakhtigaa hijrooday oo Jacfar ibnu Abi Taalib la socda oo ardulxabash aaday, laakiin wakhtigaa ay ardulxabash u baxaysa xaaskii Nebiga maysan ahayn sala allahu calayhi wasalam. Nin Abu Salama la yidhaahdaa qabi jiray. Ninkii markuu dhintayna Nebi Moxamed baa guursaday sala allahu calayhi wasalama. Can Ummi Salamata waxaa laga wariyey ibnatay Abi Umayata, ina Abi Umaya ahayd, Abi Umayihii ibni Lmuqiirata, ina Muqiira ahaa, ibni Lmuqiirati, ina Muqiira ahaa, zawji nebiyi, nebiga xaaskiisa waxaa laga wariyey sala allahu calayhi wasalam. Umu Salama qaalat inay tidhi: lamaa goortii nasalnaa aan degnay arda alxabashati, ardulxabash waa dhul aada u baaxad weyn, dhulkan Etoobiya, Eritrea, Jabuuti xataa qaybo ka mida. Marka waxaa weeye dhul aada u baaxad weyn buu ahaayo, xuduudda marka Jabuuti xataa kuwa ku dhoweydo, oo waxa weeye dhulkaaso dhan ba waxaa la isla ohan jiray ardulxabash, ilaa Suudaan wixii xagga uga rogan waddankan, intaaso dhan ardulxabash baa la isla ohan jiray. Marka waxay leedahay: lamaa nasalnaa, markaan degnay, arda alxabashati, dhulkii Xabashida, jaawarnaa, waxaan la darisnay, bihaa, magaaladaas ayada ah iyo dhulkaas ayada ah, khayra jaarin, dariskii ugu khayr badnaa, annajaashiya, boqorka Najaashi la yidhaahdo ayaannu la derisnay. Aminnaa, ammaan ayaan u helnay, calaa diininaa, diinteenna, oo diintayada waan u badbaadnayoo wax faragelina diintayada nalaguma samayn dadkii aan u tagnay. Wa cabadnaa, waan caabudnay, Allaaha, Alle tacaalaa sarreeyi, laa nu'daa, xaala aan nala dhibaynoo cibaadadaas Ilaahay aan caabudayna aan nala ku jirabaynoo nala ku dhibaynin. Walaa nasmacu, aanaan maqlayn, shay-an, shaygaasoo nakrahuhu, aan kohosannoo karaahsanno. Falammaa goortii balaqa uu gaaray daalika arrinkaasi Qurayshan Quraysh, i'tamaruu, way shireen, waxayna go'aansadeen an yabcahuu, inay u cidiraan, ila najaashiyi, boqorkii Najaashi xaggii, fiinaa, annaga dhexdeenna, rajulayni, laba nin, jaldayni, oo adadag oo qalqallafsan, wa an yuhduu, inay u soo hadiyeeyaan, linnajaashiyi, boqorkii Najaashi, hadaayaa, hadiyooyin oo mimaa kii ka mida yustadrafu, la xiiseeyo, min mataaci Makata, Maka alaabteedana ka tirsan. Kufaaru Quraysh in badanoo ka mid a dadkaani markay hijroonayeen way dhuundhuunteen, labalaba, koox koox bay u soo baxeen, meel baa lagu ballamay, kabacdina halkaasaa laga ambaqaaday. Dadka noocaan oo saxaabada nebiga ah markay Qurayshi ka war heshay intay ambabaxeen ardulxabash inay tageen oo halkaa ay ku kulmeen oo ammaan ku heleen, aad bay hawshaa Qurayshi uga xumaatay. Waxay ka daba dirtay laba nin oo Quraysh hadday isfiiriyeen ay isleeyihiin innaba arxan u geli maysa labadaas ninu, raggaas u geli maayaan, oo aad u daran oo qallafsan. Waxay intaa ku dareen boqorka loo socday nimankaani isu dhiibeen, boqorkiina hadiyooyin tiro badan oo la jecel yahay oo waxyaalaha reer Maka laga isticmaalo ah, xaggana ardulxabash laga yaaba inay ku yartay ama aan laga helin, ayaa loo sii dhiiba. Asaga keliya xataa ma aha.
Ammaanduulayaashii ciidankiisana waan arki doonaa in hadiyooyin loo sii dhiibay. Marka waxay yidhahdeen alaabtaa qaada, boqorkiina u taga, kabacdina waxaad samaysaan hadiyadda siiya nimanka ayagaana ayaan laga hadlin xataa horeyha laga soo dhiibo. Wa kaana waxaa ahaa min acjabi maa shay kan loogu jacayl badan yaho ya'tiihi u yimaada boqorka, minhaa magaalada Maka xaggeedana uga yimaada, ilayhi asaga u yimaada, al adamu ayuu ahaa, hargaha iyo waxyaalaha la magdiyey oo la isticmaalo, weelal ahaan loo isticmaalo. Fa jamacuu waxay u kulmiyeen lahu asaga adaman ayay u kulmiyeen, adaman hargo kahiiran ee tiro badan. Lam yatrukuu kamaysan tegin, saxaabadii raggii raadsanayoo gaalada ahaa kama aysan tegin, min bataariqatihi ammaanduulayaashiisii bitriiqan hal ammaanduule ilaa ahdow way u soo hadiyeeyeen lahu asaga hadiyatan hadiyad. Batriiqa waxaa loo yaqaanaa waa hogaamiyaha ciidanka oo weliba xariifka ah oo dagaalka iyo dalka iyo geesinimada iyo waxyaalo badan ku fiican, hadday noqoto xagga dal aqoonta, dagaalka, xirfadda. Marka ammaanduulayaashii ciidanka ayagana hadiyad bay u soo dhiibeen. Wa kaana wuxuu ahaa min acjabi maa shay kan loogu jacayl badan yahay oo yaatiihu u yimaada minhaa magaalada xaggo ilayhi boqorkaasna u yimaada al adamu ayuu ahaa, harag la magdiyey, hargaha la magdiyey. Fa jamacuu way u kulmiyeen lahu asaga adaman harago tira kaiiran ee tiro badan. Walam yatrukuu kamaysan tegin min bataariqatihi ammaanduulayaashiisa ciidanka xaggooda xaaluu ka haday bitriiqan hal ammaanduule ilaa ahdow way u soo hadiyeeyeen lahu asaga hadiyatan hadiyad. Uma bacahuu way soo direen bidaalika hadiyaddaas ayadahay waxay la soo direen Cabdallaahi bna Abi Rabiicata bni Lmugiirata Almakhzuumi, ninka loo yaqaano Cabdulaahi ibnu Abi Rabiica ibni Lmugiirati Almakhzuumi oo reer Bani Makhzuum ah, iyo wa Camar ibni Caas ibni Waa'il Isahmi. Labadaa nin ayay u soo dhiibeen hadiyaddii. Wa amaruu waxay fareen Qurayshi humaa labadaa nin amrahum taladoodiiyo say wax u rabeenna waa loo yeeriyey. Hadiyaddaana qaada, waddadaas mara, sidaas u hadla, qaabkaasna nimankaa laydinkugu soo gacangeliyo. Wa qaaluu waxay ku yidhaahdeen Qurayshi lahumaa labadii nin idfacaa u dhiiba. Labadii nin bay la hadlayaan. Ilaa kulli bitriiqin ammaanduulo kasta hadiyatahu hadiyaddiisa siiya, qabla an tukallimuu intiidaan la hadlin annajaashiya boqorka Najaashi fiihim saxaabadaa hijrootay arrinkoodana idaan kala hadlin. Waa khudad iyo kaarta ay rabaan inay degaan. Intiidaan boqorkaba u tegin oodin hadalka u furin, marka hore waxaad soo dishaan baa ood ka soo takhallustaan qolyaha loo yaqaano bataariqadu ammaanduulada ciidamada ah. Dilka maxaan ka wadnaa? Af wax cunay xishoo ka dhiga, nin walba goonidiisa u laaluusha, wax u siiya, hadiyad u siiya. Markay aamusaan oo aad meel ku ogaataan oo ajandihiina aad u sharaxdaan, markaa kabacdina boqorka ku labeeyaale. Uma qadimuu u hormariya linajaashiyi boqorkii Najaashi hadaayaahu hadyooyinkiisa markaas siiya. Uma saluuhu waxaad weydiisataan an yuslima inuu dhiibo hum nimankan soo fakaday ee muslimiinta ah ilaykum idinka xaggiinna inuu idiin soo dhiibo qabla an yukallimahum intuusan la hadlin. Maxaad rabtaan iyo maxaad u socoteen iyo maxaa la idinka sheegay iyo wax idnaba ha u leekaatee hadal ayaan la weydiin. Qaalat waxay tidhi fakharajaa labadii nin way soo baxeen. Faqadimaa waxay u soo galeen cala Najaashiyi boqorkii Najaashiyi meeshuu ka talinayey. Walxaal naxnu annaguna cindahu agtiisa aan ku sugannahay bikhayri daarin, daartii ugu khayr badnayd iyo dhul ayaan ku sugannaha markaas xagga ammaan ahaan, wa khayri jaarin iyo deriskii ugu wanaagsanaa. Falam yabqa ma harin min bataariqatihi ammaanduulayaashiisii bitriiqun ammaanduula kama harin ilaa dafacaa labadii nin waxay u dhiibeen ilayhi xaggiisa hadiyatahu hadiyaddiisii qabla an yukallimaa intaysan la hadlin annajaashiya Najaashi. Uma qaalaa waxay ku yidhaahdeen labadii nin baa waxay la hadlayaan ammaanduulayaasha ciidanka likulli bitriiqin ammaanduulo kasta iyo hogaamiye kastaoo minhum bataariqadii ka mid ah innahu amar yeeshaaniye qad sabaa waxaa u soo cararay oo u soo fakaday ilaa beledilmeliki boqorka dhulkiisa mina annaga xaggeennana naga soo cararay khilmaanun dhallinyaro sufahaa'u wax magarata ah, da'yar wax magarataha naga soo fakaday.
Inay da'yar yihiin, wax magarata yihiinna waxay ku darsadeen. Faaraquu, waxay kaba baxeenba, diina qowmihim, tolkoodu diintu haysteena waa isaga baxeen. Walam yadkhuluu, maysan gelin, fii diinikum, idinka diintiinnana maysan soo gelin. Wa jaa'uu, waxay la yimaadeen, bidiinin, diintaasoo mubtadacin, la abuurtay oo bidco ah, diintaasoo laa nacrifuhu, annaga Qurayshi aanaan garanayn, naxnu annagu, walaa antum, idinkuna idaan garanayn. Balaaye aan la aqoon bay la yimaadeen. Waqad bacahanaa, waxaana soo diray, ilalmeliki, boqorka xaggiisana noo soo diray, fiihim, da'yartaan arrinkoodana nala soo diray, ashraafu qowmihim, ayagaan soo fakaday tolkoodii dadkii madaxdooda ahaa. Ashraafulqowm waa dadka madaxda ah, odayaal dhaqameedkii iyo salaadiintii iyo waxa weeyaan madaxdii ayaana soo dirto aan ka soconnaa. Linarudda, saan u celinno, hum, wiilashaan soo fakaday, ilayhim, Qurayshsaan ugu celinno xaggooda. Fa idaa goortii kallamnaa, aan la hadallay, almelika, boqorkii, fiihim dhexdo. Fa idaa goortii ha ayagii baa hadlaya, labadii nin baa waxay wax u sharxayaan badaariqadii iyo ammaanduulayaashii, welina maysan gaarin boqorkii Najaashi. Fa idaa kallamnaa, markaan la hadallo, ammaanduulayaalow, markaan la hadallo almelika, boqorka, fiihim, nimankan dhallinyarada arrinkoodaan kala hadallo, fa ashiiruu, waxaad kula talisaan, calayhi, boqorka, maadaama uu ammaanduulayaashiisii ciidanka aad tihiin, bian yuslima, inuu noo dhiibo, hum ayaga, ilaynaa, xaggeenna. Sababtu waxa weye xoolaan idinka dharjinna, xoolaha iyaguna bilaash ma aha. Walaa yukallimahum, inuusan laba hadlinba. Fa inna qowmahum, tolkood ayaa aclaa, u sarrayn badan, bihim ayaga, caynan, xagga aragtida. Garasho hadday noqoto tolkood baa kaa yaqaana. Wa aclamuu, ayaga u ogaal badan, bimaa waxa caabuu ay ku cambaareeyeen, calayhim, dushooda. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen, lahumaa, faqaaluu yaa odhanaya? Waa badaariqadii ammaanduuliyaashii. Lahumaa, labadii nin ee ergada ahay ee Quraysh ka socotay, waxay ku yidhaahdeen: nacam, haa, haye, waan samaynaynaa baa le. Maxaa nacamta ka keenay? Jeebabka u buuxa, waa abukaatayaal, lacag baa la siiyey, waa wada faraxsan yihiin, nagu hallee baa leh. Uma innahumaa, labadoodii, waa labadii ninoo la soo diray, qarrabaa, waxay soo dhoweeyeen, hadaayaahum, hadyooyinkoodii, ila Najaashiyi, boqorkii Najaashi bay u soo dhoweeyeen. Faqabila, wuu ka aqbalay, huma haa hadiyaddii, minhumaa, labadoodii waa ka godooma. Markuu ka guddoomay, uma kallamaahu, way la hadleen. Faqaalaa, waxay ku yidhaahdeen, lahu, asaga: ayuha almeliku, boqorow, innahu amarye sha'niye, qad sabaa, waxaa u soo cararay, ilaa beledika, dhulkaaga, midna annaga xaggeennana ka soo cararay, khilmaanun, wiilal yaryar, sufahaa'u ee wax magarata ah, kuwaasoo faaraquu, ka baxay, diina qowmihim, tolkood diintoodii, walam yadkhuluu, aan soo gelin, fii diinika, diintaadana maysan soo gelin. Labadaa keliya ma ahane, wa jaa'uu, waxay la yimaadeen, bidiinin, diin, mubtadacin, bidco ahoo la bidcaystay, diintaasoo laa nacrifuhu, aanaan garanayn, naxnu annaga iyo walaa anta, adugu midna. Waqad bacahanaa, waxaana soo diray, ilayka, adiga boqorkaa xaggaaga, fiihim, nimankan arrinkooda dhexdii, ashraafu qowmihim, tolkooda dadkii sharafta lahaa iyo madaxweyntii, oo min aabaa'ihim, aabbayaashood ka mid ah, wa acmaamihim, adeeradood, iyo wa cashaa'irihim, xigtadooda iyo qoyskoodii. Waxayna nala soo direen litarudda, inaad celisid, hum ayaga, ilayhim, Qurayshtii ay ka yimaadeen inaad u celisid xaggooda. Fahum ayaga Quraysha aclaa, u sarrayn badan, bihim ayaga, caynan, xagga aragtida, ayagaa u aragti dheeroo u xog ogaalsan. Wa aclamuu, ayagaa u xog ogaalsan, bimaa waxa caabuu ay ku cambaareeyeen, calayhim, dushooda, oo wacaatabuuhum, ay ku canaanteen, fiihi dhexdii. Qaalat, waxay tidhi: walam yakun, ma ahayn, shay-un shay, abqada, mid laga nicib yahay oo looga nicay badan yahay, ilaa Cabdilaahi bni Rabiicata iyo wa Camar ibni Alcaas min an yasmaca, inuu dhegaysto, annajaashiyu, Najaashi, kalaamahum, nimanka muslimiinta hadalkooda. Labadaa ninoo la soo diray waxay arkaan waxay ugu nibcaayeen ninka boqorkaahi inuu yidhahda nimanka horta aan waraysto, sababtoo ah nimankan la raadinaya iyo kuwa raadinaya waa is-yaqaanaa. Nimankaana waxaa ka mid a nin Jacfar ibnu Abi Taalib la yidhaahdo oo rasuulka qaraabadiisa ah, kartidiisa iyo aftahanimadiisa iyo waxa weeyaan raganimadooda waa la is ogyaha.
Hadday gari bilaabatoo la garamo, waxay og yihiin marka inay ku fungormayaan meesha oo ku hungoobayaan. Waxay rabaan marka gashaanti aamuskaa lagu meheriya, ayagoo sidooda u cabursan inuu boqorku yidhahdo hadiyaddana waa idinka guddoomay, ayagana hala tarxiilo, socda. Sidaa in la yidhaahdo aad bay u nibcaayeen nimankaa in la waraysta. Marka fa qaalat, waxay yidhaahdeen bataariqatuhu, la taliyaashiisii iyo ciidamadiisii, ammaanduulayaashoodii, xowlahu hareerihiisa, sadaquu, runbay sheegeen. Ammaanduulayaashii baa hadlaya, yaa ka hadlinaya? Lacag waa la dhaqaaleeyey, jeebabka u buuxa, hargaa la siiyey. Marka run bay sheegeen. Ayuha almeliku, boqorow, qowmuhum tolkood ayaa aclaa u sarrayn badan bihim ayaga caynan xagga aragtida, wa aclamuu ayagaa u ogaal badan bimaa waxa caabuu ay ku ceebeeyeen calayhim dushooda. Fa aslimhum, u dhiib, hum ayaga oo reetolkood ah, ilayhimaa labadaa nin xaggooda. Maya, fa aslim dhiib, hum nimankan, ilayhimaa labadaa nin xaggooda u dhiib. Falyaruddaahum, labadaa ninna haa celiyeen, ilaa bilaadihim dhulkoodii iyo wa qowmihim reetolkood. Isku dhul lama nihin, isku tol lama nihin, balaayo soo fakatay oo aan diin xataa haysan weeyaane oo belo la timid, celi. Qaala halkaa ku qoran, laakiin nusakda qayb baa waxay qoran asalka ahayd qaalat, lianna qisada Umu Salama warinaysa. Qaalat Umu Salama waxay tidhi: faqadiba, wuu xanaaqay, annajaashiyu, boqorkii Najaashi waa xanaaqay. Uma qaala, wuxuu yidhi: laa hayamlah. Laadu waa naafiya, laa maya, haaduna waa xarfu tanbiih, yamillaahuna ayimullaahi weeyaan. Ayimullaahi bay qasamay dhaartaydu ahaatay, Ilaahay baan ku dhaartay maya. Idan haddaba laa uslimu, laa uslimu ma dhiibayo, hum ayaga, ilayhimaa labadooda nin u dhiibi maayo raggaas. Walaa ukaadu, la igu dhagri maayo, la igu shirqooli maayo, qowman qolo, qolyahaasoo jaawaruunii ila darsay oo wanasaluu soo degay bilaadii dhulkayga oo wakhtaaruunii iga doortay calaa man dowladaha iyo boqorrada siwaaya aniga iga soo haray. Anay door isoo bideen, dowlado badan baa caalamka ka dhisan, dad badan baa jira, dalkaygay dalalka ka doorteen, madaxda iyo boqortooyadana tayday ka doorteen, anay deris ila yihiin, wallaana kuwaas dhiibahayn bi. Ilaahay baan ku dhaartay inaana dhiibaynin. Ilaa goorma? Xataa adcuuhum, ilaa aan uga yeera bi, oo fa as'alahum aan ka weydiiyo, maa yaquulu waxay ku andacoonayaan oo ay leeyihiin haadaani labadaa nin fii amrihim nimanka hadalkooda, nimanka arrinkooda. Waan waraysanayaa sidaan idinkaba idiin waraysto oo idiin dhegaystay baan ayagana u dhegaysanaya. Waa intay nibcaayeen soomaha labadan ergey, maba rabinba nimankaa in laga hadlayaba. Wuxuu yidhi: fa in kaanuu hadday ahaadaan kamaa yaquulaani, labadaa ninoo raadinaysa sida ay leeyihiin, aslamtu waan dhiibayaa, hum muslimiintan, ilayhimaa labadaa nin baan u dhiibayaa, wa radadtuhum waan u celinayaa, ilaa qowmihim reetolkood. Wa in kaanuu hadday ahaadaan calaa kayri daalika arrinkaa waxaan ahayn kuwo ku sugan oo laga been sheegayo, manactuhum waan u diidayaa, hum nimanka muslimiinta ah, minhumaa labadaan raadinaysaan u diidaya, waxaan la idiin dhiibi maayo. Wa axsantu waan hagaajinayaa, jiwaarahum dariskooda, maa muddada jaawaruuna ay ila dirsayaan, intay ila joogaanoo daris ila yihiinna waan hagaajin. Qaalat waxay tidhi: uma arsala, boqorkii waa u cidiray, ilaa asxaabi rasuulillaahi, rasuulka alle asxaabtii, sala allahu calayhi wasalam. Fa dacaahum, wuu u yeeray, wuxuu yidhi: imaada. Falamaa jaa'a, markuu u yimid, hum muslimiintii, rasuuluhu Najaashi qofkii uu soo diray. Rasuuluhu rasuulka alla maaha, rasuul waa qofkii la diro. Najaashi qofkii uu soo diray oo yidhi nimankaa iigu soo yeer, markuu u yimid, ijtamacuu way kulmeen oo shir jaraa'id bay qabsadeen. Uma qaala wuxuu yidhi bacduhum qaarkood, saxaabadii baa isla hadlaya, libacdin qaarkii kaluu wuxuu ku yidhi: maa maxay baa taquuluuna ka leedihiin lirajuli ninka? Maa taquuluuna maxaad ku dhahaysaan lirajuli ninka idaa ji'tumuu haddaad u tagtaan? War waa la inoo yeera, waana la ina raacdaysanayaayo, waa la ina raadinayaa. Haddii marka aynu hor fadhiisanno waraysi laynala yeesho, maxaynu ku jawaabaynaa? Qaaluu waxay yidhaahdeen: naquulu waxaan odhanaynaa, wallaahi ilaahay baan ku dhaarannaye, maa wixii callamanaa uuna baray oo wa amaranaa uuna faray bihi maagaba nebiyunaa nebigeennu sala allahu calayhi wasalam, kaa'inun wuu ahaan fii daalika arrinkaa dhexdiisa maa huwa kaa'inun wax kasta wixii kastoo ahaanaya. Wixii Nebi Moxamed ina baray oo diin ahaa iyo wuxuu ina faray hal xabbo ka leexan mayno. Waxaan kaloo sheegaynaa wax allaala waxa nabigeennu sheegay inay siduu u sheegay u dhacayaanoo xaq yihiin.
Falamaa goortii jaa-uu ay u yimaadeen huwa asagii boqorkii, waqad dacaa uu u yeedhay annajaashiyu ninkii Najaashi ahaa, asaaqifatahu ayuu u yeedhay, wadaadadiisii iyo culimmadiisii. Asaaqifa waxaa loo yaqaanaa waa diinta kiristaanka ragga ugu waaweynaa oo markaa aqoon-yahanka ahaa ayuu u yeedhay. Fa nasharuu waxay kala bixiyeen oo la soo kala baxeen masaaxifahum kitaabadoodii xowlahu boqorka hareerihiisa. Saxiifaddu waa waraaq, waraaqihii Injiili ay ku qornayd ayay la soo kala baxeen. Marka waa culummadii, kuwii horena waxay ahaayeen xagga dowladda iyo ammaanduulahoodii, kuwanna wixii diinta qaabilsanaa weeyaan. Sa'alahum wuu weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi, waraysi buu ku bilaabay. Meesha waxaa fadhiya ee labadii ninoo la soo diray, Camar ibnu Caas iyo saaxiibkiina meeshay fadhiyaan. Markuu hadalladii ku bilaabay wuxuu yidhi: maa haadaakani muxuu yahay addiinu ee diinka ah, alladii diinkaasoo faaraqtum aad kaga baxdeen fiihi dhexdiisa qowmakum tolkiin, oo walam tadkhuluu idaan ku gelin fii diini axadin qof diinti oo min haadihi alumami diina adduumadan adduunkan ummadaha ka jira diimahooda ka mid ah. Waxa maanta adduunka diin ka jirta hal diin oo ka mid ah oo diimihii shaqaynayana miidaan qaadan, tiiniina ka tagte. Ta nebiguna hadda markaasayba cusbaydoo timi sal alla alayh wasalam. Qaalat waxay tidhi: fa kaana wuxuu ahaa alladii kii kallama la hadlay hu boqorkoo afhayeenkayaga ahaa Jacfar ibnu Abi Taalib, afhayeenkii dadka muslimiinta ah, 70 iyo dhowr nin oo rag ah iyo dhowr iyo toban haween ah afhayeenkoodii asaguu noqdo. Fa qaala wuxuu ku yidhi lahu boqorkii: ayuhalmeliku boqorow. Meeshuu hadalka ka bilaabay sooma jeedid, war gaal xunahoo waxa kiristaan waxba boqor odhan mayne, warow ninow muusan odhan. Waa la soo dhoweeyey, waa la ikraamay, waa la sharfay, magangelyo siyaasadeed baa la siiyey, meeshaasay ku nool yihiin, diintoodii bay xor u noqdeen. Ninkaana waa boqor madaxweyne ah, inaad madaxweyne u quuri weydid markaasna intaa uu kuu qooray, arrinkaasu sax ma ah. Marka si wanaagsan oo sharaf leh iyo meeshii ku habboonayd ayuu mara. Ayuhalmeliku boqorow, kunnaa waxaan ahayn qowman dad ahla jaahiliyatin oo jaahiliye ehelkeedahoo jaahiliin ah, nacbudu waxaan caabudi jirnay al asnaama sanamyadaan caabudi jirnay iyo dhagaxaanta. Ninka uu la hadlayaa waa nin kiristaan oo diintii Nebi Ciise haysta. Nin dhagax iyo waxaas in la caabudo wax u qabana ma aha, diintii horeo Nebi Ciise ku dhegan yahay. Marka wuxuu yidhi: kow horta da jaahiliinaan ahayn, labo jahliga waxaa ka mid ahaa dhagaxaanta iyo asnaamtaan caabudi jirnay. Wa naakulu waxaan cuni jirnay almeytata bakhtiga. Ninka ula hadlaya waa kiristaan, kiristaankuna waxbay gowracdaan, kuwaana intay wax baktiyaan kufaar Quraysh bay iska cuni jireen. Wa na'tii waxaan la imaan jirnay alfawaaxisha xumaatooyinkana waa la imaan jirnay, noocii doonay ha noqoto. Wa naqtacu waxaan goyn jirnay al arxaama qaraabadana waan goyn jirnay. Wa nusii'u waan hallayn jirnay oo xumayn jirnay aljiwaara dariska, darisnimo xumana caan baan ku noqonno, dariska aad baan u dhibi jirnay. Ya'kulu wuu cuni jiray alqawiyu midka xooggalo mina annaga naga mid ah addaciifa kan taagta daran ayuu cuni jiray. Fa kunnaa waxaan ahayn calaa daalika arrinkaa kuwa ku sugan baan ahayn buu, sidaasaan ahaan jir. Wuxuu sheegay dhowr qodob, ilaa shan qodob buu sheegay. Kow, inay ahaayeen jaahiliin asnaamta caabuda. Labo, inay bakhtiga cuni jireen. Saddex, inay faaxishada iyo xumaha la imaan jireen iyo zinada. Afar, qaraabada inay goyn jireen. Shan, inay deriska xumayn jireen. Lixna wuxuu sheegay inay samayn jireen midba midku ka xoog badan yuhu muquunin jiro oo dili jira. Waa la isbarakicin jiray, waa la islayn jiray, sidaasaa la samayn jiray, ninkii xoog laa xabagta goosta. Sidaasaan ahaan jirnay bii. Marka wuxuuba u dhammeeyey horta intaan la gaarinba arrimihiisii kaleeto, dadka ay ka soo carareen diin ahaan iyo dadnimo ahaan meeshay taagan yihiin wakhtigaas buuba horta u dhammeeyeyba. Xataa bacaa ilaa uu soo diray allaahu alle ilaynaa xaggeenna rasuulan rasuul, ilaa Ilaahay uu rasuul noo soo diray rasuulkaasoo minaa annaga naga mid ah, rasuulkaasoo nacrifu aan garanayna nasabahu abtirkiisa iyo wa sidqahu runti iyo wa ammaanatahu ammaanadiisa iyo wa cafaafahu dhowrsoonidii. Halkaana rasuulkii Ilaahay buu ku sharxay hawshiisii. Kow, waa nin la yaqaano, hadday noqoto nasab, hadday noqoto run been laguma yaqaan, hadday noqoto ammaano ruux waa khayaana ma aha, dhowrsooni hadday noqotona waa ruux cafiif oo dhowrsoon oo xaaraanto dhan ka dhowrsada. Rasuulkaasaa Ilahay noo soo diray. Rasuulkiinaa loo soo diray. Fadacaanaa wuxuu noogu yeedhay ilallaahi alle xaggiisa tacaalaa sarreeye, linuwaxidahu Ilaahay saan u kali yeello, oo wa nacbudahu Ilaahay aan u caabudno, oo wa nakhlaca aan uga dhex baxnoo siibanno maa wixii kunnaa aan ahayn nacbudu kuwii caabuda naxnu annaga iyo wa aabaa'unaa aabbayaasheen Min duunihi, Ilaahay sokadii. Oo maxaad Ilaahay sokadii caabudi jirteen? Min alxijaarati, dhagaxaan, iyo wal awthaani, sanamyaal. Awthaanta iyo asnaamtu waa isku mid. Wa amara, wuxuuna faray, bisidqi alxadiidi, sheekada inaan ka run sheegno, wa adaa'i alamaanati, ammaanada gudashadeeda, wa silati araximi, qaraabada xidhiirinteeda, wa xusni aljiwaari, derisnimo wanaag, walkafi, inaan ka reebtoonno, canilmaxaarimi, Ilaahay wuxuu naga xarrimay, iyo wadimaa'i, dhiigagga xaqdarrada lagu daadinayo. Wa nahaanaa, wuxuu naga reebay, canilfawaaxishi, waxyaalaha liiliito xumaha ah, wa qowli zuuri, iyo hadalka beenta ah, wa akli maalilyatiimi, agoonka xoolihiisoo la cuno, wa qadfi lmuxsanati, gabadha dhowrseen ee la qadfoo lacayoo la yidhahda zaaniyad baa taha. Wa amaranaa, wuxuuna faray, an nacbudallaha, alla inaan caabudna, waxdahu, keliga xaaluu yahay, laa shariika, cid wax la wadaagtaana, laa nushrika, anaan u shariig yeelin, bihi alla shay-an, waxba anaan la wadaajin cidna. Wa amaranaa, wuxuuna faray, bisalaati, tukasho, iyo wasakaati, saka bixin, iyo wasiyaami, soon. Bal intuu qodob sheegaya, erey aad u wanaagsan buu ku hadlayaa. Towxiidkii buu ka hadlayaa, risaaladii Nebi Maxamed buu ka hadlayaa, diinta Nebi Maxamed nuxurkeeda iyo waxay xambaarsantahoo la timid buu ka hadlayaa. Dhanna dulmigiibay diintaanoo la dagaalamaysaa oo diidan taha, hadday tahay asnaam iyo dhagaxaan la caabudo, hadday tahay dadka agoonta xoolahoodoo la cuno, hadday tahay been la sheego, hadday tahay zinadii, hadday tahay dhiiggoo xaqdarro lagu daadiyo, hadday tahay gabdhaha muslimaadka hor dhowrsan oo waxa weeyaan zina lagu sheego. Kulligood diinta Nebi Maxamed way reebta waxaas. Waxyaalahay faraysa qaraabo xiriirinta, darisnimo wanaagga, runtoo la sheego, ammaanada, Ilaahay keligii oo la caabudo, salaada, soonka, zakada, waxyaalahan noola yimid bi. Qaalat, waxay tidhi, facaddada, wuu tiriyey Jacfar, calayhi, boqorka dushiisa, umuura alislaami, islaamka arrimihiisii ayuu u tiriyey. Wuxuu yidhi: fasadaqnaahu, waan rumayna. Jacfar baa hadlaya. Nebigii baan rumayna. Wa aamanaa, waan rumaynay, bihi, asaga. Waattabacnaahu, waan raacnay, calaa maa shaygii jaa'a uu la yimid bihi maagaba. Facabadna Allaaha, Ilaahay baan caabudnay, waxdahu, keligii. Falam nushrik, lamaanaan wadaajin, bihi alla shay-an, waxba. Wa xaramnaa, waxaan iska fogaynaa, maa wixii xurrima nala ka xarrimay calaynaa, korkeenna. Wa axlalnaa, waxaan bannaysannay, maa wixii axalla uu noo banneeyey lana annaga. Wixii Ilaahay naga xarrimayna waa ka fogaanay, wixii Ilaahay noo xalaaleeyena waa xalaashanay. Facadaa, waxaa nugu xadgudbay, calaynaa, dusheenna, qowmunaa, reetolkeen. Facadabuunaa, wayna cadaabeen. Fa fatanuunaa, wayna fitneeyeenoo can diininaa, diinteennii bay naga fitneeyeen. Liyarudduunaa, say noogu celiyaan, ilaa cibaadati alawthaani, asnaamtoo la caabudo, min cibaadatiillaahi, ilahay cibaadadiisana ay naga celiyaan bi. Boqorow, saasay noo wadaan. Ilaahay keligii baan hadda caabudnaa, laakiin waxay rabaan intana ciqaabaan oo na dilaan oo na jirrabaan inay noo celiyaan inaan geedaha iyo timirta caabudno. Wa an nastaxilla, inaan bannaysanno, maa wixii kunna aan ahayn nastaxillu kuwii xalaashada oo min alkhabaa'ifi, waxyaalaha xunxun ah, waxyaalaha xunxun oo ay xalaashadeen oo zinada iyo dhiiggoo la daadiyo iyo agoonta xoolaheedoo la qaata iyo ammaano darrada iyo derisxumada iyo wax ayagii bay rabaan inay noo celiyaan. Falamaa goortii qaharuunaa, ayna khasbeen oo na maquuniyeen, oo wadalamuunaa, ayna dulmiyeen, oo washaquu, ayna dhibeen, calaynaa, dusheenna, oo waxaaluu, ayna kala dhex galeen, baynanaa, annaga iyo wa bayna diininaa, diinteenna dhexdeeda ay isu kaaya diideen. Kharajnaa, boqorow, waan soo baxnay, ilaa beledika, dhulkaaga xaggiisa ayaan u soo baxnay. Wakhtarnaaka, waan ku doorannay, calaa man, dadka, siwaaka, kaa soo haray, adi un baan ku dooranna. Wa raqibnaa, waxaan jeclaannay, fii jiwaarika, la dersidaada. Wa rajownaa, waxaan rajaynaynay, allaa nudlama, inaanaan nala dulmin, cindaka, agtaada, ayuhalmaliku, boqoro. Waa loo yar naxriir ah oo weliba haddana muslimiintii difaacaya. Alla, maxay muslimiinta maanta ito arlada gaalada ku nool oo aqaliyaadka ninkaanoo kale u baahan yihiin oo wanaagsan, ee aan ahayn nin siduu kuwii bataariqada ahaa marka jeebka loo buuxiyey yidhahda "Sadaquu ayuhalmalik, run bay sheegeen, boqorow." Laakiin nin naxaya oo risaalo xambaarsan oo diinta Ilaahay garanaya, waxaa aad wax looga xumaada ah. Waxaan ayaama dhoweyta dhegaysoon mutaabacaynahay kufsi ka dhacay Puntland ee looyaro loo qabtay gabdho, gabar yaroo la kufsaday. Waxaan aad u qariibsaday marka looyaradaasu qaabkay u hadlayaan baan aad u qariibsaday. Waxaan is leeyahay, war maxay waxaan isaga dayn waayey?
Inuu qofka qof loo qabto qareenoo u hadla ma xuma, ceebna ma aha, laakiin qof loo yaru qaabku u hadlayo waa inuu qaabkaan oo kale wax la mid u noqdo, waa inuusan caytamin. Waxa uu qofkan ku bushinaya, caddaynta qofkaanu keenaya, waxa waa inuu ka hadlo. Laakiin wax aad moodid waxaa weeye ciyaalkuba xataa aysan ku sheekaysan mararka qaarkood, wax laga waswiso ah bay rabaan inay wax ku difaacaan. Arrinkaasoo kale sax ma ah. Haddaad wax difaacay sidoo loo yar tahay, indilaaqaagu waa inuu yahay diinta Ilaah, inaad diinta Ilahay wax ka garanaysa. Maxay masaladaana diinta ka qabtaa? Inaad qof horta loo yar u noqotid, inaad qof difaacdid, maxay diintu ka qabtaa? Sax, loo yar u noqo hadday diinta Ilahay waxaana bannaynayso. Hadalkaagu waa inuu noqdo hadal ku baysgaraysan sharciga Islaamka. Laakiin wax un iska warwareeg ahoo waxa weeyaan boor isku qarin ah, waxaasu sax maaha. Arrinkaas maaha inaan leeyahay in loo yar la qabtaa khaldanayd, laakiin waxaan ka hadlayaa hadalka qaabka looyaradaas wax u dhigahayaana sax ma ah, qaabkay wax u bushinayaan sax maa. Waa inaad tidhaahdid, war wakhtigaanaad wax soo qabateen, tusaale ahaan wakhtigaanaad wax sheegteen, laakiin wakhtigaas hebel meesha ma joogin, heble meesha ma joogin, waxaas kale wax la fahmi karo. Laakiin hebluu la sheekaysan jiray, muxuu tan ku falhayaa looyar dhanoo ku hadlahaya? War qofku hadduu iimaanka ka tago, ma heble iyo heblaha caabinayso celinaysa? Maxaasoo kale sax maaha. Wax dad lala hor yimaado, wax dawladu tabisana ma aha, iyo waxa weeyaan idaacado, waa wax khaldan. Waxaasoo kaleeto in ummadda laga baraarujiyana ay sax tahay weeye, sax tahay hawshaasi. Waxaan kaloo aad u qariibsada, mid baa wuxuu damca inuu kuwaas radiyo, markaasuu ka daro dib dhela sameeyey. Markaasuu wuxuu samaynaya, wuxuu leeyahay culummadii waa waasheeney, cadaqaatiyaal bay noqdeeney, waxaan wax ka qaadanaya lama arkoy, dadkay ka dawarsada, waxa weeyaan lacagta ka aruursadaanay. Wuxuu leeyahay qofka maanta ta dhibkaanu haysto oo dumarka ah xataa waxa u bannaan buu leeyahay, xaq u leedahay inay diinta iskaga tagto, diin kala qaadatay. Waa muslim Soomaaliya oo YouTube-ka xoogaa laga yaaba inuu arsaaq ka raadsanayo, lakiin halkaasay ka gashay. Marka waa dulmi lagu burburinayo. Arrinkaas sax ma ah. Inuu qofka muslimka cadaalad sameeyo, qofkaan waxaas ku khaldan yahay, waxaana waa ku saxan yahay, xuduuddaada ku ekow. Ayib, marka looyarka noocaasoo kaleeta ah way muhim. Waxaa kaloo muhim oo meesha ka muuqata muslimiintan yar yaroo aqaliyaadka ah, dal gaalana ku nool, madluumiinta ahoo waddankoodii lagu soo dulmiyey oo ka soo cararoo ka soo qaxay, midnimadooda iyo qaabkii u midoobeenna waa muhim inaynu ku dayana innaguna. Dal baa lagu nool yahay, dal gaalo weeyaan, waxa weye aqaliyaad ku tahay, mana midaysnin. Qabaa'ilkii ma midaysna, ree hebel wacdalaan aan hoos imaanaynin. Looyarku horta waa qoloma, waa ree hebel, ma jirto. Mashaayikhdiina aafadaas iyo kuwo la mid ah haysata qaybo badan oo ka mid ah oo ururo iyo kooxo. War nimankaana aad la nooshahay, ayagu hal il keliya kuu fiirinayaanoo waxaa tahay muslim, adiguna waa inaad hal ila keliya yeelatidoo aad muslim noqotid. Waxa aad isku aan ku kala aragti duwannahay aniga adigu iyo waxa ummadda aynu la noolnahay waa kala laba, waa wax aad u kala fog weeye. Maya, hadda ka hor baa wadaad Salmaan Cawda la yidhahdo wuxuu qabtay muxaadara la yidhahda 100%. 100% waa maxay? Waxaa caalamka maanta ka shaqaysa buu yidhi, 100% waxaan qaba ila qab, haddii kalena kala wa. Laakiin ma jirta buu yidhi miisaan ah. War intaa 50% soo iskuma waafaqsanin? Haa, intaas aan iska waafaqsannahay keliya aan ka wada tacaawunno, ka wada shaqayno, inaynu wax baranno oo ilmaheenna wax barro oo aynu midowno oo aan dulmiga iska ilaalino oo aan qashinka Isliig ka aruurino, soo masaalix caama maaha? War intaasaynu ka midaysannahay, aynu ka wada shaqayno haddaan idhaahno maya, horta ninka hawshaan hogaaminaya ayuu yihi ree hebel wey, nama soo galo, aan ugu danaysanaya. Marka arrinkaasu dulmi wey. Ayib, ha la yaabin ninkan inuu sidaa u hadlo, sidaa wax u qurxiyo, isagoon caytamin, isagoon dagaalamin. Meel wuxuu ka soo jeedaa macdan aad u wanaagsan, qoys wanaagsan buu ka dhashay. Waxaa Nebi Moxamed sheegay kamaa fi saxiix inuu inta la hadlay Nebigu Jacfar ku yidhi: ashbahta khalqii wa khuluqii, laba meeloodba waad iga eg tahay Jacfarow, qaabka iyo sida Ilaahay ii sameeyey aniga Nebi Moxamed ah waad shabahdaayo, waad iga eg tahay buu. Khuluqa iyo dabeecadana waad iga shabahdaa, waad iga eg tahay Nebi Moxamed sal alayhi wasalam. Mar hadduu khuluqii iyo dabeecadii Nebi Moxamed leeyahay, Nebi Moxamed inuu dadka qanciyo Ilahay waa u fududeeyey subxaana, jawaamiculkalim baa la siiyey. Qaalat waxay tidhi, faqaala Najaashiyu, Najaashi baa wuxuu ku yidhi lahu Jacfar: hal macaka, la jirankaaga ma ahaaday, mimaa waxa jaa'a uu la yimid bihi maagaba Muxamed canillaahi, alle xaggiisana uu kala yimid, min shayin wax ma ka haysaabi? Wax cun waxa aad leedahay nebigaasaa noola yimid, wax aad ka xifdisantahoo ka garanaysa ma jiro aad nagu dul akhrin karti? Qaalat waxay tidhi, faqaala Jacfaru, Jacfar baa wuxuu ku yidhi lahu boqorkii: nacam, haa. Waa loo yar diinta Ilaahay garanaya, laakiin loo yar si loo isjoodo aan aqoonin oo aayad qur'aan aan garanaynin ee waxa weeyaan wax hallaynaya sax ma ah. Looyarku waa inuu haysto waxyaalaha daruuriyaadka ah oo diinta Ilahay ka mid ah, laakiin ilxaadkaa badanaya maanta ito aad u badanayaad mooddaa. Ilahay inuu naxariistay maahan. Nin baa ii sheegaya looyar aan saaxiib nahay, Hindiyuu kaga soo baxay jaamacad looyarnimaa ku diyaariyey. Marka wuxuu leeyahay da'yar badan oo Soomaaliya oo aan jaamacadaha isla dhigan jirnay oo barnaamijka aan wada diyaarin jirnay buu yidhi, diinta Islaamka waa isaga tageen buu kulligood, xataa inay ka tageen oo diin kala qaateen ilxaad baa ku dhacay, kulligood ilxaad baa ku dhacay, qaybo badan oo ka mid ah. Ilahay inuu naxariistay maahan. Sida awgeed qofka looyarkaahi miisaan sharciga uu ka duula waa inuu leeyahay. Marka wuxuu yidhi waan garan. Faqaala Najaashiyu, Najaashi baa wuxuu ku yidhi lahu Jacfar: faqra'uhu, akhri calaya dushayda. Faqara'a, wuxuu akhriyay Jacfar calayhi boqorka dushiisii sadran bilowga min kaafhaayaa caynsa. Suuraddan kaafhayaa la leeyahay waxayba ka hadlaysaaba Nebi Ciise iyo hooyadii Maryam bay ka hadlaysaa, qaybo badan oo ka mid a waxay ka hadlaysaa ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala oo ka horreeyey asaga. Wuxuu doortay marka ikhtiyaar aad u wanaagsanoo maadaamuu ninkaanu kiristaan yahay, suuraddaasuna nebigii ninkaanu uu rumaysnaa iyo ay ka hadlayso hooyadiis iyo ambiyadii uu ka soo jeeday iyo ala ilaahi ayadu u doora. Waa ikhtiyaar iyaduna aad u wanaagsan oo ay muhim tahay munaasabaadka noocaas oo kale ah qofka muslimka inuu kaga faa'iidaysto. Qaalat waxay tidhi: fabakaa, wuu ooyey. Wallaahi ilahay baan ku dhaartay, annajaashiyu, ninkii Najaashiha waa ooye boqorkii, xataa akhdala, ilaa uu qooyey, lixyatahu, garkiisii, garkii uu lahaaba ilin baa qoysayba. Ma keligiisbaa? Wa bakat, way ooyday, asaaqifatuhu, aqoon-yahankiisii iyo culimmadiisiina way ooyeen, xataa akhdaluu, ilaa ay qooyeen, masaaxifahum, kutubtoodii Injiilo ay haysteen ilaa ay qooyeen. Laakiin badaariqadii ayaga oohin lagama hayo, jeebabka u buuxa, sadaquu ayuhalmelig bay ku hayaan. Awalba waxay iska ahayeen caadaqaatayaal, hadiyad baa la keenay, waa la aamusiiyey. Qofka muslimka ahi dhuunigaasu inuu hogaamiyo wax khaldan weeyaan. Manfac intii lagugu tuhmi lahaa oo la odhan lahaa hebel waa dhuuni qaata iyo waa caadaqaata iyo hadduu xoogaa helo shib buu odhanayaa iyo mar haddii taa lagugu sheego ceeba kuma dhimana, wax ceeba kuu dhiman lama arko. Ayib. Xiina samicuu, markay maqleen, maa wixii talaa uu akhriyay calayhim dushooda. Uma qaala Najaashiyu, Najaashi baa wuxuu yidhi: inna haadaa, diinka ninkan uu akhrinayo iyo waladii kii jaa'a uu la yimid bihi asagaba Muusa, Nebi Muuse, layakhruju, wuxuu ka soo baxayaa min mishkaatin, daaqad, waaxidatin ee keli ah. Hal daaqad inay ka soo wada baxeen baa meesha ka muuqatay, bimacnaa hal meel bay ka wada yimaadeen. Indaliqaa, labadii nin buu la hadlo, Camar ibni Caasiya saaxiibkii, wuxuu ku yidhi: socda, fa wallaahi ilaahay baan ku dhaartaye, laa uslimu, idiin dhiibi maayo, hum ayaga, ilaykum idinka, abadan, weliga xataa idiin dhiibi maayo. Xataa maaha intaad tagtaan inaad hadiyaad kale soo qaadanaysaan oo soo noqonaysaan, abad alaabidiin wallaan idiin dhiibayna, socdibi. Walaa ukaadu, laygu dhagri maayo raggaanoo laygu siri maayo. Qaalat Ummu Salamata, Ummu Salama waxay tidhi radia allaahu canha: falamaa kharajnaa, markaan baxnay, min cindihi, agtiisa oo nala fasaxay, qaala Camar ibnu Caas wuxuu yidhi: wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, la aatiyannahu, waan u imaanayaayo u imaan, qadan berri, aciibuhum, xaalaan ceebaynayo, cindahu, agtiisa, uma asta'silu, waan ku jiridgoynayaa, bihi asaga, khadaraa'ahum, midnimadooda iyo mututuushooda waa tirtirayaabi. Muxuu ka wadaa? Wuxuu yidhi: nin yahu maanta waad u jeedaayo, waa laynaga guulayso, ninkii Jacfar ahaa waa isku dubaritay boqorkii iyo asaaqifadiisii, ujeeddadii aan u nimidna kumaynaan guulaysan. Ballanse waxaan ku qaadayaa inaana saa kaga harine, berri ayaan dhan kale kaga imaan, boqorkaan ku dirayaayoo ceebtooda iyo xumahoodaan bannaanka soo dhigayaa. Boqorku intuu xanaaqo uu isti'saal ku samay. Isti'saalku waa maxay? Waa geedka xididada loo siibo. Marka xididadu inta u siibo buu muuqooda oo meesha ka baabi'inaya. Qaalat waxay tidhi: faqaala Cabdullaahi bnu Abi Rabiicata, wuxuu ku yidhi lahu Camar ibnu Caas, waa labadii gaal ayaga baa iskhilaafay. Wa kaana Cabdulaahi wuxuu ahaa atqa rajulayni, labada nin midka noo dhimrin badan oo noo cabsi badan, fiinaa, dhexdeenna. Laba ninoo waxay ahaayeen ad adag, laakiin labadooda waxaa noo dabacsanaabay tidhi Cabdulaahi bnu Abi Rabiica. Cabdulaahi baa marka wuxuu ku yidhi: laa tafcal, ha samayni Camar ibnu Caasow, hawsha ha samayn. Fa inna lahum, nimankan waxaa u sugnaaday, arxaaman, qaraabo. Nimanku qaraabadeen weeyi. Hadafkuna wuxuu ahaa in laynagu soo wareejiyo, aan reetolkood ku wareejinoo la xirxiro. Laakiin haddaad inta boqorkan ku dirtid uu cagta mariyoo baabi'iyo, dee qaraabo goys baynu noqonaynaa. Wa in kaanuu, haba ahaadeen, qad khaalafuuna, kuwana khilaafay. War nimanku habayna khilaafeene, isku qays baynu nahaye, nimanka ninka ha ku baabi'ini. Qaala wuxuu yidhi: wallaahi. Camar waa diiday. Qaala Camar wuxuu yidhi: wallaahi ilaahay baan ku dhaartaye, La ukhbiranna, waxaan u sheegayaa hu boqorka, annahum nimankan muslimiinta ahi yazcumuuna inay ku andacoonayaan anna Ciisa bna Maryama, Ciisihii ina Maryama ahaa, cabdun addoon inuu yahay. Shib ii dhibi, anaa aqan meeshaan ka gelayay. Waxaan ku leeyahay buu yidhi, Ciise ilaah iyo wiil ilaah midna kama aaminsanee, addoon miskiina inuu yahay ka aaminsan yihiin. Qaalat waxay tidhi: uma hadaa wuu soo kallahay Camar calayhi, boqorkiibuu ku soo kallahay alqada berri. Geed gaaban iyo geed dheerba wuxuu u fuulayaa gaal inuu diintaada kaa inxiraafiya, hadduusan ku inxiraafinayna uu ku dhibo. Fa qaala wuxuu ku yidhi lahu boqorkii: ayuha almeliku, boqorow, innahum nimankaad soo dhowaysatay ayagu yaquuluuna waxay leeyihiin fii Ciisa bni Maryama, Ciisihii ina Maryamaha, qowlan hadal cadiiman ee weyn, bale ayaan afka lasoo karin karin bay lasoo marin karin bay ku hayaan. Fa arsil, u cidir, ilayhim ayaga xaggooda, fasal weydii hum ayaga camaa waxa yaquuluuna ay leeyihiin fiihi ibnu Maryam arrinkiis. U yeerbi nimankaa, waxay hayaan warkama haysidi. Qaalat Ummu Salamata, Ummu Salama waxay tidhi, Ummu Salamata, Ummu Salama waxay tidhi: fa arsala wuu u cidiray boqorkii ilayhi muslimiintii, yas'aluhum xaalo uu weydiinaya canhu Nebi Ciise xaggi. Qaalat waxay tidhi: walam yanzil, naguma soo degin binaa annaga miluhaa iyadoo kaleeto, murugada maalinkaa isugu kaaya timid weligayanama qaban bay tiri. War hadda maxaan samaynaa? Dadka qaar baa Nebi Ciise waxay ka aaminsan yihiin ilaah inuu yahay. War xaggee wax ka bilownaa? War waa layna hayaa. Fajtamaca alqowmu, qolyihii way kulmeen, shir kalaa la qabto. Horeyna soo lama soo shirin. Muslimiintu qaabka hadday u midoobaan oo dhacdadii iyo xaadisyadii kastoo timaado, war maxaa inaga aadan oo laga tashado, la isaga yimaado, wax badan baa u hirgelaya, u qabsoomaya. Laakiin nin walba hadduu goonidiisa u natoxsado, fari fool ma dhaqduu noqonay, far keliya fool ma dhaqdo. Fa qaala bacduhum, gobolkood waxay yidhaahdeen libacdin, gobolka kale: maadaa, maxay baa taquuluuna leedihiin fii Ciisa, Ciise, idaa sa'alakum, boqorku hadduu idin weydiiyo canhu, Ciise xaggiisa, maxaad ku jawaabaysaan? Waa inay jawaabtaadu ku diyaarsan tahay. Qaaluu waxay yidhahdeen: naquulu, waxaan leenahay, wallaahi, Ilahay baan ku dhaarannay, fiihi, Nebi Ciise arrinkiisa, maa wixii qaala Allaahu alla uu ka yidhi, iyo wamaa wixii jaa'a uu la yimid bihi maagaba nebiyunaa, nebigeennu sala alla aleyh wasalam, kaa'inan xaaluu ahaanaya fii daalika arrinkaas maa wixii huwa asuguba kaa'inu ahaanaya, wixii ka dhici lahaa ka dhaceen, hal xaba ku khilaafi mayno alle iyo rasuulkiisu Nabi Ciise waxay ka sheegeen. Falamaa goortii dakhaluu ay u soo galeen calayhi boqorkii, qaala wuxuu ku yidhi lahum ayaga: maa maxay baa taquuluuna ka leedihiin fii Ciisa bni Maryama, Ciisihiina Maryama aha? Qaala wuxuu ku yidhi lahu asaga Jacfar ibnu Abi Taalib: naquulu, waxaan leenahay, fiihi, Nebi Ciise, alladii kiibaan ka leenahay jaa'a uu la yimid bihi asaga nebiyunaa, nebigeennu sala allahu calayhi wasalam, huwa Nabiyullaahi Ciise Cabdullaahi, ilaahay addoonkiisii weeye. Camar ibnu Caas asigu wuxuu yidhi: waxaan odhanaynaa cabdun. Waa makri. Wuxuu ahaa Camar ibnu Caas duhaatulcarab buu ku jiri jiray, ragga Carbeed nimanka ugu maskax badan oo ugu dhakri badan buu ku jiray, wuuna islaam waagi dambe nin wanaagsan buu noqday. Marka cabdun keliyuu ku gaabsada. Cabdun waa addoon soo maaha? Laakiin Jacfar wuxuu yidhi: Cabdullaahi, ilaahay addoonkiisii weeye, ilaah la caabudo ma aha. Wa rasuuluhu, ilaahay rasuulkiisii iyo risaaladiisii iyo fariintiisa kii waday weeye, ma aha ruux been sheegaya sida Yuhuuddu ay sheegeen. Wa ruuxuhu, ilaahay naftiisii weeyaan. Ilahay naftiisii weeye maxaa laga wadaa? Naf ilaahay abuuray weeye, ilaahay nafuu abuuray weeyaan. Wa kelimatuhu, ilaahay kelimadiisii weeye, alqaa uu ku tuuray haa iyada ilaa Maryama, Maryamo xaggeeda, oo ilaahay kun haw buu ku yidhi, markaasuu ahaaday. Maryamadii alcadaraa'i ee gashaantida ahayd, albatuuli ee guurkaba isaga tagtay, gabaraan nin qabin oo gashaanti ah oo aan weligeed la reeraysan oo waxa weeyaan aan ninba u galmoonin baa ilaahay ka keenay, weliba guur aan rabin. Qaalat waxay tihi Umu Salama: fa daraba wuu garaacay annajaashiyu, boqorkii Najaashi yahay, yaddahu gacantiisu cala alardi dhulka ku dhuftay. Fa akhada wuxuu ka soo qaaday minhaa dhulkii cuudan qori. Uma qaala wuxuu yidhi: maa cadaa, ma tillaabsano oo ma dhaafsiisna Ciise bnu Maryama, Ciisihii ina Maryama ahaa, maa waxaa qulta aad tidhi haadaa kan alcuuda ee qoriga ah. Qorigaasu isu la eeg yahay baad waxaad Ciise ka sheegtayna ay sax u too isu keentay buui. Fatanaakharat, waxaa hadashay oo buufbuuftiri bataariqatuhu. Bataariqadu waa kuwe? Ammaanduulayaasha ciidanka soo ma aha? Xawlahu, dhinacyadiisa, xiina waqtigii qaala uu yidhi maa qaala wuxuu yidhi. Maxaa ka hadlinahaya oo la buuqbuuqahayaan? Beesaa jeebabka uga buuxda, lacag baa la siiyey, waa la soo dilay. Marka.
Markuu yidhi wax allaala waxaad Nebi Ciise ka sheegtay waa saxo, waa Cabdullaahiyo waa rasuuluhuyo waa ruuxuyo waa kelimatuhu, oo Maryamaa dhasho, waa addoon la dhalay, bay sanka ka hadleen. Sanka tanaakharka waxaa loo yaqaanaa oo culummadu ku sheegaan waa sawtul anfi, sawdka codka afka ka soo baxa weeyaan, sawdka ka soo baxa waxaan ka wadaa sanka. Marka way fuuqfuuq yidhaahdeen. Fa qaala boqorkii wuxuu yidhi: wa in nakhartum, haddaad doontaan biyo buuqbuuqa oo sanka ka neefsada biyo, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay waa siduu sheegay, waa runtiis. Idhabuu taga, saxaabadii buu la hadlayaa, fa antum idinku suyuumun biardii, nabadgelyaad ku haysataan dhulkayga. Suyuumun kuwa aamin ahaad tihiin, biardii dhulkayga. Wasuyuumuna alaaminuun, waa kuwa aamin ah. Luqada Xabashida suyuum waxaa loo yaqaanaa alaaminuun. Aamin baa tihiin dhulkayga, meel allaala meeshaad rabtaan ka mara. Man sabbakum, qofka idin caaya oo dhib idiin geysta, gurrima, waxaa weeyaan waa la daymaynayaab, waa dayn dhabayaa, wallahi usan ku badbaadayn bi. Uma man sabakum gurrima, uma man sabakum gurrima, qofkii idin caaya ee wax idiin geysta asagaa eedaya oo waxa weeyaan lagu magdhabaya. Uma man sabakum gurrim. Famaa uxibu, ma jecli, boqorkii baa hadlaya, anna lii aniga inuu ii sugnaado dayra dahabin, buur dahab ah. Dayr waa dahab, waxa ka wada waa buur. Walxaal annii anuguna aadaytu aan dhibo rajulan nin oo minkum idinka idinka mid ah. Waddayru dayrkuna bilisaani alxabashati, luqada Xabashida, aljabalu waa buur. Buur dahaba inaad isiisaan qolyihiinnaan Qurayshoo gaalada ah, kuwaana agtayda lagu dhibo, wallaana jeclayn buu yidhi. Rudduu celiya calayhimaa labadan ergey oo ka timid Maka oo Qurayshoo nimanka raadinayey, hadaayaahumaa hadyooyinkoodii u celiya. Falaa xaajata, wax baahi la yidhaahdo, lanaa annagoo nooguma sugna biha ayada, sababtoo ah hadiyaddu waa hadiyad loo keenay in lagu laaluusho dadkaana lagu dulmiyo. Sidaa awgeed ninka maanta dhaqaala kuu keena oo ku yidhahdo loo yarow lacagtaanaan kaa dharjinayaa, ninkaana waa ishaynaa, anaana ka khaldan, laakiin waxa weeye xaniyo taabsi baa naga dhexeeya, meel soo saar, inaad tidhahda igu hallee wacdala dhulkan ku jiidahayaay, shib ii dheh, dulmi wey arrinkaas, dulmi wey arrinkaas. Inaad xoolo lagu siiyey ruux bani aadam oo walaalkaayo ku dulmidid, Ilaahay rasuulkiisuba waa xarime, arrinkaasina ma bannaana. Caaqibada dulmiguna waa wax xuna, iska ilaali. Ayib, u celiye buu yidhi. Wax allaala waxay hadiyad keeneen ha loo celiyo. Hadiyadda ayaa ka mid ah ammaanduuliyaasha kuwii la siiyey, bilaash lama buufbuuf lahayna moogta, xoolola'aan baa ku dhacaysa. Wax allaala waxay haysteen ayagana waa laga wareejiyo, kii boqorkana waa laga wareejiye. Fa wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, boqorkii baa hadlaya, maa akhada ma qaadin allaahu alle minii xaggayga arrishwata laaluush xiina radda markuu ii soo celiyey calaya dushayda mulkii boqortooyadayda, oo fa aakhuda markaa aan qaata arrishwata laaluush fiihi boqortooyada. Muxuu ka wadaa? Wuxuu leeyahay siraac iyo loolan adag baan waxaan u galay boqortooyadan hadda ardulxabash aan boqortooyada ka ahay. Ilaahay baa imakeniyey oo ii suurtageliyey. Ilaahay boqortooyadan markuu isiinayana laaluush igama qaadan. Anuguna maanta boqortooyadaas aan haysto, magangelyada dadka isoo biday ee ii soo hijrooday oo madluumiinta ah dhiibiddooda walaana laaluush ku qaadanayn bi. Waa caqliyad aad u wanaagsan weeye. Ilahay baa caafimaad ku siiyey, Ilaahay baa xoolo ku siiyey, Ilaahay baa wanaag ku siiyey, barwaaquu kuu galay, wax lagaaga qaatay ma jirto. Ha ku dhibin dadku, ha ku dulmin. Madaxweyneaad noqotay, xilkan Ilaahay uu ku makaniyey uga faa'idaysa khayrka iyo wanaaggiiyo jihada saxda ah. Wamaa ataaca Ilaahay ma yeelsiin annaasa dadka fiiya dhexdayda oo fa utiicahu marka anuguna atiica fiihi dhexdiisa. Wuxuu leeyahay dadkaan aad arkaysid waa ii wada hoggaansan yihiinoo waa iga dambeeyaan. Yaa ii khasbay? Allah. Mar hadday dhacday Ilaahay dadkan inuu ii khasbay oo boqortooyadooda ay ictiraafsan yihiin, wallaana anna dulmi aan galay qolyo kaleeto ku yeelanoo raggan aanu ku dhiibayn bu. Qaalat waxay tidhi, fa kharaja labadii nin way baxeen, waa Camar iyo Cabdulaahaye, min cindihi boqorka agtiisay ka baxeen, maqbuuxayni xaale ay yihiin kuwa la cambaareeyey oo la xumeeyey, marduudan xaaluu yahay mid la celiyey calayhimaa dushooda maa wixii jaa'aa ay la yimaadeen bihi maaga oo ahaa hadiyad iyo waxay u yimaadeen ujeeddooyin ahaa. Wa aqamnaa waan nagaanay cindahu boqorka agti bikhayri daarin, daar iyo waddan kii ugu khayr badnaa, maca khayri jaarin, daris midkii ugu khayr badnaa la jirankii.
Qaalat waxay tihi: fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, innaa annagu calaa daalika arrinkaasaan ku sugnayn iyo barwaaqadaas, id wakhtigaasaa nasala waxaa ku soo degay bihi boqorkii, yacni waxay ula jeedaa man ruux yunaasicuhu ku qabsanaya fii mulkihi boqortooyadii. Saan u barwaaqaysnayn oo carrisamaad iyo waxa weyn barwaaqo ugu jirnay, waxaa soo baxay mucaarad baa waddankii ka dilaacay. Nin kalaa yimid oo leh anna boqor baan oo xilkii ku qabsaday. Qaalat waxay tidhi: fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, maa calimnaa ma ogin xasinnaa inaan murugoonnay qatu weligayo ashadda wax ka darnaansho, xasinnaa inaan murugoonnay qatu weligayo kaana waxa ahaa ashadda mid ka darnaansho badan min xusnin murugtii xasinnaahu aan murugoonnay cinda daalika markaa agtiis. Murugta maalinkaa aan murugoonnay weligaya nama soo marin bay tiri. Markaan aragnay boqorkii oo lagu haysto xukunka, waa boqor gaalay garo, laakiin ammaan bay ku heleen agtiisa. Takhawufan cabsi aan ka baqayno an yadhara inuu guulaysto daalika ninkaa munaasica oo xilka ku haysta cala Najaashiyi, Najaashi inuu ka guulaysto, oo fa ya'tiya uu yimaado rajulun nin laa yacrifu aan garanayn min xaqina annaga muslimiinta xaqan waddankan ku leenahay maa wixii kaana uu ahaa annajaashiyu Najaashi yacrifu mid garanaya minhu xaggiis. Waxay leedahay waxaa wax walba nooga darnaa oo aad noo murugeliya cabsi ah waxaana gashay ninkan haddii nin kale intuu xilkiiba ku qabsaday waaba ku haystaay uu ka guulaysto, soo ma dhici karta ninkaanu inuu dib idiin celiyo waxa aad mudan tihiin iyo waxa aad soo marteen iyo waxaad waddanka ku joogtaan ninaan midna garanayn oo danaynan uu idiin yimaado. Aad baan ugu murugoonay tiri. Fa wallahi, Ilahi baan ku dhaartay, maa calimnaa ma ogi xasinnaa inaan murugoonnay qatu weligayo xasinkaasoo kaana ahaa ashadda midka laga darnaasha badan yahay min xusnin murug oo xasinnahu aan murugoonnay cinda daalika markaa agtiisa, takhawufan cabsi aan ka baqayno an yadhara min an yadhara inuu guulaysto daalika kaasi cala Najaashiyi Najaashi, oo fa ya'tiya uu yimaado rajulu nin, ninkaasoo laa yacrifu aan garanayn min xaqina annaga muslimiinta xaqina aan wax ka garanayn maa wixii kaana uu ahaa annajaashiyu Najaashi yacrifu mid garanaya minhu xaggiisa. Qaalat waxay tidhi: wasaara Najaashiyu, Najaashi wuu socday. Halkaa waxaad ka dareentay dadkaani waa dad muslimiin ah, boqorkaana waa boqor gaal ah, kan ku haystana waa gaal kale, dalka iyo deegaankana dowlad gaalaha ka jirto kiristaan ah. Waxay ku faraxsan yihiin inuu boqorkaani sii baaqi ahaado, waxay aad uga murugsan yihiin mid kale inuu yimaado. Ma bannaan taha maantayto intaasoo kale la sameeyo? Maxaa diidaya oo maanica? Hadda waddan baan joognaa, aqliyay ku yihiin dadka muslimiinta, soo ma? Haddii nin gaalihi maantayto muslimiinta u maslaxa badan yahay, ousan diinteenna inugu faragashanaynin, ousan masaajideenna inugu faragashanaynin, oo midnimadeenna iyo kobaceenna uusan wax dhiba u arkaynin, oo ruux iska caadiyo musaalima uu yahay, iyo mid markuu saa xilka u qabsado muslimiinta gumaadaya, labadaasi maanta hadday tartamaan, kan maslaxadeennu ku jirto waa inaynu dooranno, waa inaynu jeclaanno inuu isagu guulaysto. Maxaad u jeclaanaysaa? Laakiin lidiinihi ma aha, limabda'ihi ma aha, danta inagu inoogu jirta, danteennaa ku jirta. Wax mushkila male arrinkaas. Saxaabadii Nebi Maxamed waa kuwaan, gaalaa tihiin lama odhan, gaalana ma aha. Dhibkii haystay baad ogeyd, maantana wanaag bay ku nool yihiin, diintooday xor u yihiin. Boqorkii waddanka ugu sarreeyaa diintii loo sharxa, nebiga iyagu waasaan, Nebi Ciise waasaan, waxaanaan ku dhaqmi jirnay, waxaana Ilaahay noo keenay, diintoodii bay saa xor ugu yihiin. Qaalat waxay tihi: wasaara wuu socday annajaashiyu boqorkii Najaashi ahaa, wa baynahumaa labada boqor oo xilalka isku haysta dhexdoodana waxaa ku sugan curdu Niili, webiga Niil ballarkiisaa u dhexeeya, webigaasaa kala bara. Qaalat waxay tihi: faqaala asxaabu rasuulillaahi, rasuulkii alle asxaabtiisi baa waxay yidhaahdeen: man ruuxebaa rajulu nin ah, ninkaasoo yakhruju baxaya xataa yaxdura ilaa uu goobjoog noqdoo xaadiro waqcata alqowmi qolada dagaalkooda. Labadii boqor dagaal bay isku bilaabeen, yaa dagaalka goobjoog noqonaya? Uma ya'tiinaa noola imaanaya bilkhabari warkoo arrinka soo indhaindhaynaya. Qaalat waxay tihi: faqaala Zubayr ibnulcawaam baa wuxuu yidhi: ana, aniga. Waxaad dareemaysaa inuu ka mid yahay dadkii horay Ilahay dartii ugu islaamay. Qaalat waxay tihi: wa kaana Zubayr wuxuu ahaa min axdati alqowmi dadka ninka ugu yar sinan xagga da'da. Qaalat waxay tidhi: fanafakuu lahu qirbatan, fanafakuu waxay u gunteen oo u buufiyeen lahu asaga ay u sameeyeen qirbatan sibraar aashuun bay u sameeyeen. Fa jacala wuxuu ka yeelay haa iyada fii sadrihi, wax yar buu ahay halkaanu xabadka gashada. Uma sabaxa wuu dabaashay.
Calayhaa badda, webiga dushiisa, webiga Niil baa udhexeeyey, soo ma ahayn? Calayhaa qirbadii dusheedii ayuu ku dabaashay, xataa kharaja, ilaa uu ka baxay, min naaxiyati Niili, webiga Niil dhinaciisa, allatii taasoo biha ayada ay ku sugan tahay multaqa alqowmi, qolyuhu meeshay ku kulmayeen oo ku dagaalamayeen. Bahashaasaa afka inta looga xiray oo uu dusheeda fuluusaa ugu dabaalanayay ilaa uu webigii ka baxay. Uma ndalaqa, wuu tegay, xataa xadarahum, ilaa uu soo xaadiray. Qaalat, waxay tidhi: wadacawna Allaaha, alla ayaan u barinay, tacaalaa sarreeye, linajaashiyi, boqorkii Najaashi ah. Waa nin gaal ah, gacmaha kor loo taagaya. Maxay ugu ducaynayaan? Biduhuuri, ka guulaysasho, calaa caduwihi, cadowgiisa uu ka guulaysto, iyo watamkiini, makansasho, lahu asaga Ilaahay inuu u makaniyo, fii bilaadihi, dhulkiisa. Ilaahu ninkaa guusha si, Ilaahu cadowgiisa jebi. Maxay ka rabaan? Asagu xaqoodu garanayaa, wuu ilaalinayaa, kan kaleetana wuxuu yahay lama yaqaan. Wastawhaqa, wuu sugnaaday, calayhi, boqorkii dushii waxaa u sugnaaday, amrulxabashati, xabasho arrinkeedii asaguu u sugnaaday. Marka isagaa guulaystay. Istawhaqa macnaheedu waxa weeye istaqara, wajtamacuu calaa taacatihi, waxay isku waafaqeen in asaga loo hoggaansamo. Fa kunnaa, waxaan ahayn, cindahu, agti kuwa ku sugan, fii khayri mansilin, guri kan ugu khayr badan. Macnaha markii laga hadlahay nisbada maaha guriga Nebi Maxamed iyo gurigan inuu gurigaanu fiican yahay ma ka hadlayso, ee waxay ka hadlaysaa wanaag bay ku heleen gurigan. Xataa qadimnaa, ilaa aan u soo galnay, calaa rasuulilaahi, rasuulka alle dushii, sala Allahu calayh wasalama, walxal huwa rasuulkuna bimakata, Maka uu ku sugan yahay. Oo dee hijradii labaad saasay ku dhacday, nebigoo Maka ku sugan ayaan markaa u nimid. Kabacdina way hijroodeen waxay aadeen Madiino. Ayib, xadiidkan waxaa wariyey Imaamu Nasaa'i, Axmedna wuu wariyey. Sheekh Naasirna asalkiisa qayb ka mid a saxiixaduu ku keenaa 3190 lambarka raqamka. Wuxuu xadiidku inoo faa'iideynayaa shufaqada iyo dhimrinta nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Isagaa saxaabada u sheegay oo wuxuu yidhi: orda ardulxabash aada, markii la dhibay oo Ilaahay dartii loo cadaabay, boqor baa joogaan agtiisa dadka lagu dulmin. Wuxuu xadiidku inoo faa'iideynayaa waxa loo yaqaano fiqhu lxiwaar, qaabka loo niqaasho oo qofka mukhaalifkaagaa loo qanciyo oo qofka dulmiga kugu haya waxa weeyaan loola hadlo, ama hadday cid idiin dhexayso ciddaa loogu sharxo. Fiqiga iyo nasaahada iyo dhowrsanaanta iyo ayadana xadiidku ina baraya. Wuxuu xadiidku ina barayaa Ilaahay diintiisa markaa rabtid dad inaad ku qanciso, ugu yeertid, inaad isticmaashid shayga loo yaqaana xikmad. Wuxuu xadiidku ina tusinayaa qofka culummada ah oo aqoon-yahanka ah oo muslimka ahi inuu noqdo qof waaqici ah oo waaqica uu ku nool yahay waxa ka jira adduunka la socon karo, la jaanqaadi kara. Maaha jaanqaadka inaan ka wado meeshii loo jeediyaba inuu isaga isjeedsamayo oo lagu shaqaysta maaha waxaan ka hadlayo, laakiin waxa weeye duruufta ku xeeran inuu dareemi karo, halista ku imaanaysa inuu dareemi karo. Wuxuu xadiidku inoo faa'iideynayaa oo aan ka qaadanaynaa imtixaanka la soo mariyey saxaabada Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oo diinta Ilaahay loo dhibay. Maaha dadkaanu dad waxa weeyaan dalxiisaya, ma aha. Ma aha dadkaani dad dhaqaalo u soo hijrooday, ma aha dadkaani dad waxa weeyaan waddankooda cadaadis iska xoogaa meel dhexaada isagoo ka jiray ka soo tageen. Dar Ilaahay baa loo cadaaba oo loo dhibay oo la dulmiyey oo diintoodii waxa weyan laga fidnayn gaara. Wuxuu xadiidku inoo faa'iideynayaa si kastoo imtixaanku kugu adkaada inaadan marna mabda'aga ka tanaasulin. Makaa la wada joogay, waa la imtixaamay, waa laga quustay. Ardulxabash bay yimaadeen, wax walbaa la isku dayay, xoolaa lagu bixiyey, rag khatar aha loo soo diray, waa laga quustay. Weligaa inaad noqotay qof mabda'a Ilaahay ku dheggan. Haddaad ku dhimatidna waa ciziya sharaf, haddaad ku noolaatidna waa ciziya sharaf, haddaad ku dhimatidna waa naxariis iyo janno. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa waan ka qaadanaynaa oo waxyaaluhu inaad tusinaya ka mid ah arrimaha noocaasoo kale ahi markay muslimiinta soo wajahaan, weliba khaasatan kuwa aqaliyaadka asaan horay u soo sheegnay, inay ka midoobaan, hal gacan ka noqdaan, ulya diirkeed ka noqdaan, waxyaalaha gungunaafka iyo faamilka iyo qoysaska iyo qabaa'ilka iyo waxa u dhexeeya aan la fiirine maslaxada caam iyo ummadda midnimadeeda la fiiriyo. Ayadana xadiidku inoo faa'iideynaya. Xadiidku wuxuuna tusinaya cadaaladda shayga la yidhahda qiimaha uu leeyahay. Boqor gaal ah oo aan carab ahayn ee Afrikaan ah baa Nebiyullaahi Maxamed wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalama: ordoo boqorkaas aada, agtiisa dadka laguma dulmiye. Maantay tacaalamulislaami dadkoodii baa qaxaya, yaa qaxinaya dowladahoodii, waa la layn. Kuwa qaarkood waxaabaa looga daba tegayaa meeshay aadeen. Khaashuqji meeshii lagu dilay, Turki baa looga daba tegay, soo maaha? Meelahaasaa looga daba tegaya, waa la ugaarsan, waa la laynayaa, waddankii bay joogi laayihiin, waa la caburin, xorriyaddaa laga qaadin. Ilaahay amarkii waxaa dhanka kalena u gacan haadinaya kuwii gaalada ahaa iyo hay'ado weliba ayagu kristaan oo dadkii waxa weeyaan u faragodaya oo laga yaabo inay rabaan dadka inay gaalaysiiyaan. Waa muhim dowladaha muslimiinta ah hawsha inay ka waantoobaan, inay cadaaladda u soo noqdaan. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahaa, waxaa la wariyaa buu yidhi in la yidhi.
Dowladda caadiladda ah oo shacabkeeda, cadaaladda waxaa laga wadaa shacabkeeda u garsoorta, dowladnimadeedu waa sii jirtaa walow gaaladba ha noqotee. Dowladda shacabkeeda dulmidana ma sii jirto walow muslimadba ha noqote. Maxaa caalamul islaami maanta qarribay? Maxaa mudaharaadyada ku qarribay? Maxaa dulliga baday? Khayraadkoodii iyo hantidoodii loola wareegaya, shidaalkoodii iyo macdantoodii, shacabkoodii bay dulmiyeen. Markaase waxay u qoordhiibteen cid kaleeto, halkaasaa dulligu ka haystaa. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideynaya aan ka qaadanaynaa dadka muslimiintaahi in mar walba lala jeclaado guusha iyo wanaagga. Mar walba inaad guul iyo wanaag jeclaatid, walaalkaaga guushiisana aad jeclaatid. Alqisatu athaalithatu wasituun, qisada 63aad. Qisada raqamkaasi waa khaldan yahay, sababtoo ah qisada hadda aan dhammayno Jacfar baa waxay ahayd alqisatu athaalithatu wasituun, 63 taasaa ahayd. Tanna 63 baa ku qoran, tani 63 maaha, waa 64, waa khata. Alqisatu araabicatu marka weeye qisada afraad, alraabicatu afraad iyo wasituun, 64aad, fadlu Ummi Sulaym, saxaabiyadda Ummu Sulaym loo yaqaano, radia allahu canha, Allah ka raali noqda fadligeeda. Waa saxaabiyad. Qisadii haddaan soo dhaafnay tii warinayso Jacfar iyo aftahnimadiisa ka warramaysa Umu Salamay ahayd, rasuulka xaaskiisa. Tanina waa Umu Sulaym, Abu Talxa qaba, Anas ibn Maalik hooyadii weeye. Can Anas waxaa laga wariyey Ibnu Maalik qaala wuxuu yidhi: khataba wuu doonay Abuu Talxata, Abuu Talxa wuxuu soo doonay Umma Sulaym, Umma Sulaymin, Umma Sulaym ayuu soo doonay. Markuu soo doonayana waa gaal, isagoo gaal ah oo ugaas ah, ugaas gaal ah ayaa soo doonay Umu Sulaym oo saxaabiyad ah. Waxaad dareemaysaa qofku hadduu wanaagsan yahay qof walbaa jecel, xataa gaalku waa hunguriyeyn oo faasiqu waa hunguriyeyn. Hadda qof ciyaal suuqa haddaa xoogaa iswaraysataan oo iska jiri ah, waxaa laga yaba inu kura: "Sheekhu, gabar wadaado xijaaban iisoo raadi." Oo adiguba wadaad asturan ma tihide oo diinta Ilaahay ku fiicane, wadaadda ay sheegaysa maxaad ku falaysaa? Qof walba wuxuu raadinayaa qof nadiif ah oo wanaagsan oo nasiihu raadinaya. Marka asagoo gaalo wuxuu isu soo sharaxay inuu nolosha la qaybsado, la wadaago, guursado Ummu Sulaym oo saxaabiyad ah. Laakiin waxaad aad u fiirsataa qaabka ay ninkaas waxa weeyaan gabadhaas ula dhaqantay. Fa qaalat waxay tihi: "Wallahi, Ilaahay baan ku dhaartee, maa miluka adoo kale, yaa Abaa Talxata, Abuu Talxow, yuraddu lama celiyo, nin la celin kara ma tihid," bay tiri, "nin la diidi kara ma tihid, hadalkaagana nin yac la odhan kara ma tihid. Walaakinaka adugu rajulu nin baa taa kaafirun gaal ah." Runtay u sheegta, gaal baa tahay tiri. "Wa ana aniguna imra'atun gabar baan ahay iyo qof dumaroo muslimatun muslimad ah. Walaa yaxilu ima bannaana lii aniga an atasawajaka inaan ku guursado, diintaydaan qabin." Hadda magaaladan waxaa la ii sheegay gabdha Soomaaliya oo rag gaalaa guursaday, saasay sheegayaan. Marka waa guur ma aha, wax guuru meeshaa kama jirto. Gabar muslimadihii nin gaali ma guursan karo, xaraam waay. Sidaa Umu Salama ay sheegayso baa sax ah, laakiin waa saaxiibbaa la odhan karaa, waa saaxiibeenoo zinuu kula joogaa, wax ka jira marka lama arko inay guursadaan. Gabar Soomaaliyeed waxaa la ii sheegahay laba ilmood intuu nin ka soo dhalay hadday leedahay markaa la isu kaayo meheriyo, aroosaa naloo dhigo. Dhaqanka gaalada waxa weeyaan waddankan weliba aan joogno in la istijaabiye moogta. Ninka gaalkaa islaam gaalow la saaxiibaya, markuu ogaada inay dhalayso, aysan madhalays ahayn, hal iyo laba ay dhasho, markaasaa waxaa la leeyahay isu kaayo meheriye. Weliba waxaa la ii sheegay haddii markaas ayadaa uu yidhaahdo ku mehersan mahaye, waa kuma rabo, ilmihii ay dhashay wacal buu noqonaya. Ayagu wacalkaasay u yaqaanaa. 2 sanay soo dhowr sanay soo wada joogeen, ilmay u dhashay. Markaa kabacdi hadduu yidhaahdo kuguma qanacsani, ilmihii wacallay noqonayaan. Haddii laakiin kiniisadda intay tagaan ay yidhahdaan waa isu kiin xalaalayna, xalaal xalaal dhashay noqonayaan baa li agtooda. Saasay isu haystaan. Marka waxay tihi marka ima kaa bannaana, laakiin nin la diidi kara ma tihid. Waayahay, su-aasha imaan kartaa waxa weeye, haddii nin la diidi kara aanan ahayn, diintaaduna aysan qabin inaan ku guursado, sideebay suurtagal ku noqon kartaa inaan ku guursado? Ayadaa u sheegto, waxay tidhi: "Fa in tuslim, haddaad islaamtid, fadaaka kaasaa mahrii meherkayga ah. Wamaa as'aluka ku weydiisan maaya hayrahu asaga waxaan ahayn. Wax Ilaahay abuurtoo kale aan kugu xiraya lama arko. Ma islaami kartaa? Waan ku guursanaya, waa lii kaa guurinayaa." Waxay culimmadu yidhahdaan, waa inoo imaan doontaa akhirka xadiidkee, gabar muslimadoo ka meher fiican weligeed lama arag. Sababtu waxa weeye gabdhaha kale meherkoodu manfac dunyawiyay siistaanoo lacag laga yaabo inay ama guryo ku dhisato ama hooyadeedii aabbaheed u dirsato ama iyadoo ay ka shaqaysato. Laakiin gabadhan meher waxay ka dhigatay ugaas beeleed aakhiradiisa iyo adduunkiisaba inay badbaadisa laga yaabo, asaguna ummad badan inuu ku fadhiyo soo islaamiyo. Ruux dhan bay aakhiradiisa iyo adduunkiisaba badbaadisay. Fa kaana wuxuu ahaa daalika arrinkaasi mahrahaa meherkeeda ayuu ahaa. Qaala Haabitu, Haabit baa wuxuu yidhi xadiidka warinayay: "Famaa samictu ma maqal bimra'atin qof dumara qatu weligay oo kaanat ahayd akrama mid ka sharaf badan mahran xagga meherka min Ummi Sulaymin, Ummu Sulaym, alislaam islaamka dhexdiisa.
Intaan islaamka dhex joognay weli dhegahaygu ma yeeshan maqal, dhaayahayguna ma arag gabadhaa gabarh ka meher fiican. Fa dakhala bihaa, wuu la aqalgalay. Fa dakhala bihaa maxaa ka horrayda? Wuu islaamay, wuu la aqalgalay. Fa waladat, way u dhashay, lahu asagoo carruur bay u dhashay, carruur ayay u dhashay. Xadiidkan marka Nasaa'i baa wariyey, Imaamu Nasaa'i baa wariyey. Kii horena Axmed iyo Ibnu Khuseyma wariyey. Kii hore waxaa laga yaaba inaan idhi Axmed baa wariyey. Kii hore Ibnu Khuseyme iyo Axmed baa wariyey, kanna Nasaa'i baa wariyey. Asagana Axmedna waxbuu ka wariyey laftirkiisa. Alqisatu raabicatu baa qoran, laakiin raabicatu maha, maadaama tii hore soo niri, tii hore afar ahayd. Waa alqisatu 65, qisada 65aad. Fadlu Abi Saciidin Alkhudriy, saxaabiga loo yaqaano Abu Saciid Alkhudri fadligiisa weeye, iyo wa cilmuhu, saxaabigaas inuu ahaa aqoonyahan, aqoontiisa. Can Abi Saa'ib waxaa laga wariyey, mowlaa Hishaam ibni Zuhrata ahaa, annahu asagu dakhala, wuxuu usoo galay, calaa Abi Saciidin Alkhudriy, Abu Saciid Alkhudri buu usoo galay, fii beytihi, gurigii. Qaala, wuxuu yidhi Abu Saa'ib: fawajadtuhu, waan helay, yusallii, asagoo tukanaya. Gurigiisii markaan soo galay asagoo tukanayaan la soo kulmay buu. Fa jalastu, waan fadhiistay, antadiruhu, xaala aan sugayo, xataa yaqdiya, ilaa uu ka guta, salaatahu, salaadiisa. Intuu salaadiisa ka gudanayay sii sug baan iriyo, waa fadhiistay buu. Intii aan fadhiyey, fa samictu, waxaan maqlay, taxriikan, dhaqdhaqaaq, fii caraajiina, laama iyo geeda meeshaana dhexdooda baan waxaan ka maqlay buu, laamihii dhaqdhaqaaq baan dareemaya, taxaruk, fii naaxiyati lbeyti, guriga dhinaciisa. Faltafattu, waan dhugtoo milicsaday buu yidhi. Fa idaa waaba iyadoo xayatun, abeesa ah. Waxa meesha laamaha dhaqdhaqaajinayoo shanqaraya waaba abeeso. Fa wahabtu, waan booday buu yidhi, liaqtulaha, saan u dilo baan ku booday buu. Abu Saciidna salaaddii buu ku jiraa, dagaal gondaha uu ka dhashaaba anna igu dhacday buu. Fa ashaara, wuu ii ishaaray, ilaya, xaggayga, an ijlis, fadhiiso. Isagoo salaaddiisa ku jira ayuu iu yidhi fadhiiso. Fa jalastu, waan fadhiistay. Dhaqdhaqaaqa noocaasoo kale ahoo salaadda dhexdeeda aad samaysid, adoo salaadda ku jira qof kaa horreeya haddaad ku tidhahdi saah, ama mid ka celaha aad tidhahdi bax, ama mid waxaad tidhahdi fadhiiso, ama ilmo yara aad u suljaawisid oo aad leedahay armudabya wax ku dhacaa, salaadaadii waxba noqon maayaan. Sidaa awgeed u fiirso, fa ashaara ilaya an ijlis, soo ishaaray dhaqaaq maaha, wax dhiba ma leh. Fa jalastu, falama insarafa, markuu salaaddii ka baxay Abu Saciid, ashaara, wuxuu farta ku miiqay buu yidhi, ilaa beytin, gurigoo fi daari, guriga ku dhex sugnaa. Qol ka mida guryihii meesha ka dhisnaa, guri ka miduu farta ku taagay, qol ka mida guryihii meesha ka dhisnaa. Fa qaala, wuxuu yidhi: ataraa, ma u jeedaa, haadaa kan albeyta ee guriga ah? Fa qultu, waxaan idhi: nacam, haa, waa u jeedaa. Qaala, wuxuu yidhi: kaana fiihi, dhexdiisa waxaa ku sugnaa, fatan, wiil dhallinyaro aho, mina, annaga naga tirsan ansaar, xadiidu cahdin, wiilkaasoo aroosnimadii ee waqtigiisu uu dhow yahay, bicursin, aroos, markaasuu aroos gala. Qaala, wuxuu yidhi: fakharajnaa, waan baxnay, maca rasuulillaahi, rasuulkii alla la jirankii, ila alkhandaqi, dagaalkii Khandaq xaggi. Fa kaana daalika, wuxuu ahaa kaasi alfataa ee wiilka ah, fa kaana wuxuu ahaa daalika kaa alfata ee wiilka ah, yasta'dinu, mid weydiista idan rasuulalahi, rasuulka alla sala alla alayhi wasalama, biansaafi nahaari, maalinka bartankeedii. Fa yarjicu, wuu noqon jiray, ilaa ahlihi, caruusadiisii buu u noqon jiray. Fasta'danahu, wuu idan weydiistay, yowman, maalin. Nebigu maalin idan weydiisto, wuxuu: Nabi Allow, dee waa u jeedaa hawsha, laakiin waan soo jiiraynayaa, fasax, caruusaddii baan aadayaa. Fa qaala, wuxuu ku yidhi rasuulullaahi, rasuulka alle, lahu, wiilkii: khud, qaado, calayka, korkaaga, silaaxaka, hubkaaga qaada biyo, hubla'aan ha tegi. Fa innii anugu akhshaa, waxaan kaaga baqayaa, calayka, dushaada, quraydata, qolyaha Qurayda ayaan kaaga baqayaa, yuhuuddaahe, is-ilaaliyo taxadaroo hubkaaga wado. Fa akhada, wuu qaatay, alrajulu, ninkii, silaaxahu, hubkii. Uma rajaca, wuu noqdo, gurigiisiibu aaday. Fa idaa waaba iyadoo imra'atuhu, xaaskiisii, bayna albaabayni, albaabka dhexdiisa ay laba albaab dhexdood ay taagan tahay. Laba albaab wuxuu ula jeedaa albaabka halkaas xaggana qayb baa ka xigta laaban, xaggana qayb baa ka xigta, sooma jeedaan? Bartaa albaabka bartankiisahay taagneed camal wey. Meesha iyadoo taagan buu u yimi, qaa'imatan xaalay tahay mid taagan. Fa ahwaa, wuu ku taagay, ilayhaa, xaggeeda, arrumxa, warankii, liyadcana, suu u durahaa iyada, bihi, waranka. Wa asaabathu, waxaa ku dhacday, khayratun, masayr. Odaygu wuu masayra, wuxuu is yidhi: islaantu albaabka waxay la taagan tahay, gurigaan gudihiisaan rabay inaan ugu tagee, balaayay meesha ku sugaysaaba, saaxiibba iyo waxbay samaysatay. Marka masayr baa inta qaaday buu inta masayrka ka tambadiyey warankiibuu ula baxay, reer Qurayda isaga ilaali islaantiisi. Fa qaalat, waxay ku tidhi, lahu, asaga: ukfuf, naga laab, naga reeb, calayka, dushaada, rumxaka, warankaaga, wadkhul, gal, Albeyta guriga, xataa tandura saad u eegtid, maladii kii muxuu yahay akhrajanii isoo saaray. Ha degdegi, intaadan degdegin guriga gal horta, fiiri guriga waxa iga soo saaray. Fa dakhala wuu galay. Fa idaa waaba asagoo bixayatin abeeso ku sugan, cadiimatin ee weyn, abeeso weyn oo meesha joogto u tegayba, mundawiyatan xaalay tahay mid isku duubtay, calal firaashi firaashki, gogashii reerku arooska ku ahaaba abeese weynankii ka badataa jiiftaba oo isku duuduubtay. Fa ahwaa wuu ku shiisho, wuu u hoobiyey, ilayhaa xaggeeda, birumxi warankii. Fantadama wuu isku taxay haa ayadii bihi waxa weeyaan warankii, warankiibaa ayadii dhag ku yidhi oo galay. Uma kharaja wuu soo baxay, wuu la soo baxay. Fa rakazahu wuu tallaalay, fi daari guriga dhexdiisu saa u geliyey. Ciil buu u qaba, wuxuu yidhi islaanta bahalka maanta tukaaba dili lahaaba. Bahalkii markuu ayadii galay ayuu ku jugay, wuxuu yidhi dhulka kula tiimbo. Fadarabat way isku soo laabtay calayhi dushiisa abeesadii. Famaa yudraa lama ogeyn ayuhumaa koodeebaa kaana ahaa asraca mid deg deg badan mowtan xagga geerida, alxayatu abeesadii miyaa amilfataa mise wiilkii? Labadiiba isla markiiba nafti ka baxda. Wiilkii intay isku soo qaniintay, isku soo laabtay, dhag siiso, way qaniintay. Wiilkuna ayaduu warankii ku muday. Labadoodii kii geeri ku horreeyey la kala garan maayo, labadiiba markiiba nafti ka baxda. Ayib, qaala wuxuu yidhi Abu Saciid: fa ji'naa waan u nimid ilaa rasuulillaahi rasuulka alla sala allahu alayh wasalam, fadakarnaa waan u sheegnay daalika arrinkaas lahu asaga. Wa qulnaa waxaan ku nidhi: udcu llaaha alla noo bari, yuxyiyahu ha noo soo nooleeya lana annaga. Ninkan inaan jecel nahay buu ahaa, abeesaana naga dishaye, ilaahay nebigiisiiyo nebi allah tahay, ilaahay inuu noo soo nooleeyo wiilkan alla u bari. Fa qaala nebigu wuxuu yidhi: istakfiruu, dembi dhaafu dalba, liakhiikum, lisaaxibikum, saaxiibkii. Ninkaasu waa dhintay, qof dhintana soo noqon maayo qiyaamo ka hore, ilaahay dembi dhaaf u weydiiyey. Halkaa waxaad ka faa'iidaysan qof dhintay camal uusan asagu shaqaysan inay suurtagal tahay inuu ku intifaaco. Ma uusan shaqaysan, xaggee laga qaadan? Muslimiintii baa nebigu la hadlaya, wuxuu leey ninkaa ilaahay dembi dhaaf weydiiyey, ninkiina waa meyd. Haddaan dembi dhaaf dalabkan loo ducaynaya wax u tarayn, uusan qabriga gudihiisa wax ugu tarayn, miyuu nebigu odhan lahaa u dembi dhaaf dalba? Waa maya. Janaasada maalin walba masaajidka loo inoogu keeno oo aynu ku tukanno, waxaan ugu tukanaynaa inaan u shafeeco qaadno, ilaahu janneeyo ha cadaabin oo qabriga u waasic baan dhahnaa, soo maa? Aynagu markaan meydka ku tukanayno, meydku ma camal uu ayna shaqaysta baynu naha mise dad caadi oo ka madax bannaan baynu naha? Dad ka madax bannaan baynu naha. Camal uusan qof ku samaysan adduunkana waa dhici kartaa inuu ku intifaaco, aakharana waa dhici kartaa inuu ku intifaaco. Waxaa isweydiin mudan: wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, xaggee la keenaya? Insaanku wuxuu shaqaystay maahana wax kala ma leh. Waa sax, ayana isdiidi mayso. Aayaddaas waxay ka hadlaysaa waxa aad xaq u leedahay waa maxay? Waa waxaa shaqaysatay. Laakiin wixii qof kale kuugu tafadulo, ilaah u naxariistay, ilaahu dembigiisa dhaafiyo, dee maadan shaqaysana, waa ixsaan qofkaanu kuu sameeyey. Qabuulkuna ilahay buu u yaalla inuu ka aqbalayo in kaleeto. Uma qaala nebigu wuxuu yidhi: inna bilmadiinati, Madiina waxaa ku sugan jinnan jin, jinkaasoo qad aslamuu islaamay. Jin muslimiin ah baa magaaladan Madiina nala jooga. Jinkuna wuxuu leeyahay tashakul wax la yidhaahdo. Mar wuxuu iska dhigahayaaba laga yaaba xoolo, mar bisad buu iska dhigi karaa, mar abeesuu iska dhigi karaa, tashakul buu sameeyaa. Fa idaa goortii ra'aytum aad aragtaan minhum xaggooda shay-an shay, guriga abeese iyo haddaad wax noocaasa ku aragtaan, fa aadinuuhu abhiya alaaata ayaamin, 3 maalmood. Yaad la hadlin marka abeese guriga kuu dhex fadhida baad waxaad leedahay: allahaa alla hadduu yaho jin muslima tahay, gurigayga ii dhaaf. Maanta haddaad tidhaahdood birri ku aragtid, allahaa alla hadduu yahay idhaaf. Beri dambe haddaad aragtid, allaha alla hadduu yahay idhaaf. Wuxuu yidhi: fa in badaa hadduu idiin muuqda lakum idinka bacda daalika, markaa ka bacdi saddexdii maalmood markaad abhiseen hadduu anbabixi waayo, ay idinlana qumanaato inaad dishaan, faqtuluuhu dila, fa innamaa huwa asagu shaytaanun shaydaan weeyaane. Waxa abeysadaahoo meesha fadhiya jin islaamay maahe, waa shaytaana, iska dhiciya. Xadiidkan Imaamu Muslim baa wariyey fii saxiixihi. Alimaamu Nawawi xadiidkan markuu sharxayay wuxuu leeyahay macnaha xadiidkan waxaa weeye digitaankii aad u digteen abeesooyinka guryaha ku jiro, allaha alla hadduu yahay dhaaf aad ku tiri, hadduu ku tegi waayo, waxaad ogaanaysaa waxyaalaha guriga camiro oo jinka muslimiintaa inuusan ahayn waxa meeshaa ku jira. Abeese iska caadiya iyo qallajis ma aha, jin islaamayna ma aha. Markaa waxa guriga ku jiree waa shaydaan. Mar hadduu shaydaan yahay, Dila, dilkiisana wax dembiyuu idinka soo gaari maayey. Dilka aad disheenna macnaheedu ma noqonayo inuu jinkii inta waxaa jiri jira abeesooyinku. Midna waa bahashaan carajiifta ah oo xamaarato aan lagu lahayn oo dilaaga ah oo nebigu yidhi meel walba ha lagu dilo. Midna waa mid Soomaalidu yidhahdaan habar jin oo amasada abeesadan abeesacagalayda loo yaqaan. Waxaan garanayaa iyadoo la yidhahda abeesacagalaydu waa habar jin, haddaad taabatay miskaha ku burburahaya miskaha. Ma aqaan marka jinku meeshuu ku guursaday iyo meelay ku ogaayeen midna garan maayo. Munaasabadu marka waxaa weeye xayawaan caadi iyo qallajis iyo baranbara iyo soo guriga maalin walba kuma aragtaan. Wax xayawaan waxba maysan galabsan, iska saar. Haddii waxaad ka shakiday aragto isla ruuxaan suurtagal ma yahay, jin ma yahay, armuu yahay oo abeese iska dhigay, iska abi. Haddii uu wax ku qaadan waayo waa shaydaan. Dilka aad dishaana ha oran waraan isku soo kaylaabaa sidii saxaabigii iyo markaa dhib male. Woosan sootan saxaabiga dishay, saxaabiga kan dilay dee muusan abhin oo jin muslim u ahaa, jin muslima oo abeese iska soo dhigay oo uusan hawshiisii hubsan ayuu ahay, sidaasuuna ninka ku dilay. Xadiidku marka wuxuu ina tusinayaa kaadsiiyuhu cajiibka uu leeyahay wax fiican inuu yahay. Saxaabiga ninkaana markuu damca isla markiiba inuu degdegoo dilo oo kaadibi Abu Saciid. Abu Saciid fadligiisana xadiidku dhankaa waa inaga tusinaya aqoon-yahan wax garanayo adilo ku qanciyey ninkii inuu yahay, ayana xadiidku waa inoo faa'iideeyey. Abeesooyinka noocaasoo jinka isu ekaysiiyo qaar islaameen sida nebigu sheegay miyaayo Madiinay khaas ku yihiin mise meel walba waa joogaan? Waa masale khilaafiye ah. Culummada qaar baa waxay leeyihiin Madiinay khaas ku yihiin. Abeesadii kale aad gurigaa ku aragtid iska dhici, waxaad isaga dhicin karta isaga dhici. Qolyana waxay leeyihiin mar walba waa suurtagal. Marka waa masale khilaafiya masaladaasi. Tamat irisaalatu, risaaladii waa dhammaystirantay. Wa kaana alfaraaqu minha, dhammaynta la dhameeyey qoraalkeeduna wuxuu leylata saadisati min shahri Ramadaan, bishii Ramadaanee haddayna dhaaftay lixdeedii baa la dhammeeyey, caama 440 bacda alfi min alhijra, 1440 hijradu markay ahayd oo nabawiya oo waafaqsan 2019-ka bishii shanaad 11-keedii. Subxaanaka, ilaahu nasahnidaada ayaad nasahantaha. Allaahuma Allahayow, wa bixamdika, mahaddaada lala qabo, wa tabaaraka, waxaa sarmaray oo khayrkiisu batay ismuka magacaaga, wa tabaaraka, waxaa khayrkiisu batay ismuka magacaaga, wa tacaala, waxaa sarreeyey jadduka sharaftaada. Walaa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro hayruka adigaan ahayn. Sala allaahu, allaha ammaano, wa sallama, allaha badbaadiyo, wa baaraka, khayrkiisa allaha badiyo, calaa rasuulinaa, rasuulkeenna dushii sala allahu alayh wasalam, alhaadi ee dadka hanuuninayey, albashiiri ee dig bishaaraynayay oo dadka khayrka ugu bishaaraynayey, wa calaa aalihi, nebiga ehelkiisana intoo kale allaha siiyey, iyo wa asxaabihi, asxaabtiisa, ajmaciina dhammaan. Wa aakhiru dacwaanaa, baryadeenna meesha ugu dambaysana, an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Risaalada marka halkaasay inoogu eg tahay. Waxaan khaladnay Allah inaga dhaafo, waxaan toosinayna miisaanka xasanaadka Allah inoo geliyo, idinkana Ilahi subxana wa tacala ha idinku anfaco. Halkaasayna inoogu eg tahay insha Allahu tacaala. Waa badan tahay oo weli qayb kaloo aana daabicin baa jira, 100 xabaan gaarsiiyey qasaska saxaabada. Marka insha Allahu tacaala daabacadda dambeeto baan 100-kaba soo dhammaystirayaa. Tii Zayd oo shala aan soo sheegnayna aan ka xadfi doonaa, tii Bukhaarina aan ku deeri doonaa insha Allahu tacaala. Bilmunaasaba, Zayd maadaama qasasu saxaaba aanu ka hadlaynay, Zayd ibnu Camri saxaabi ma ahayn, laakiin maadaama nin ahlu tawxiid ahaa, nebigana ay horay isu arkeen sala allahu alayh wasalam, baa culummada qayb ka mid a sida Bukhaari oo kale markuu fadaa'isha ka hadlayay saxaabada iyo ansaar buu ku soo dhex daray. Marka halkaasuu inoogu joogay. Wabilahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.